سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 8aad ee Suuratul Axqaaf ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay aayaadkii ka jawaabahayay shubhooyinka ay soo jeedinhayeen kuwa xaqa kasoo horjeedayna mushrikiinta iyo gaalada ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, asagaa uuntay mayay odhanayaan? Horey waxaana la soo yidhi haddii la akhriyo aayaadka yaga lagu dul akhriyo ayagoo cadcad, kaafiriintu waxay odhanhayaan xaqu markuu u yimid, haadaa sixrun, sixir weeyey odhanhayaan, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay caddahay. Qur-aankiibay sidaa ku odhanhayaan. Aayaadkaas yay la xiriirtaa aayaddaanuna. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxay odhanayaan qur-aanka xaqa ahee rasuulku ula yimide xaq ilaah ka soo degay, iftaraahu, asagaa uuntay miyay odhanayaan? Anaa iftaraahu, asagaa abuurtayda nebiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed baa abuurtay mayay ku odhanhayaan? Sidaasay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddaan abuurtay anugu oo qur-aankan haddaan idinku dul akhrinhayo aayaadka ilaahay ah, haddaad leedihiin adigaa abuurtay, haddii aan abuurtay, falaa tamlikuuna, hanan maysaan, lii aniga, minallaahi, ilaahay xaggiisa, shay-an, shay iiga hanan maysaan. Huwa asaga aclamu, ogaal badan, bimaa kii tufiiduuna aad dhex gelaysaane dabaalanaysaan, fiihi fiigiis. Kafaa bihi, asagaa ku filan, shahiidan, mid markhaati ah xaggii, beynii aniga iyo wa beynakum, beynkiina mid markhaati ahaad asagaa ku filan. Wahuwa asaguna alkafuuru, kii dhaafa weeye, alraxiimu, oo naxariista. Haddaba waxaa la leeyahay qur-aankan ilaahay xaggiisuu ka soo degay. Adinku haddaad leedihiin adigaa abuurtay, hadday sidaasoo dhab ahaan lahayd oo asagoon ilaah xaggiisa iiga imaanin anigu aan iskala imaan lahaa, ciqaab baa meeshaas ka imaan lahaa. Waxaan ilaahay i farin haddaan ku tiiriyo oon odhan lahaa waxaan isagu usan ka raalli ahayn, ciqaab weyn baa iiga imaan lahaa. Ciqaabkaa weyn oo kolkaas ii imaan lahaana adinku igama idin celiseen. Waxaad tidhaahdaa ma hananaysaan ilaahay xaggiisa, waxba iiga hanan maysaan adinku, oo adinku kuwa ciqaab iga celin lahaa ma ihidin. Ilaahay asagaa og dheh wixii aad adinku ku hadlaysaan ee aad dhex galaysaan oo muxuu ahaa qur-aanka aad ku sheegaysaan, ilaahay waa la socdaa dheh, kama qarsoona. Asagaana markhaati ku filan. Ilaahay asagaa markhaati ku filan, aniga iyo adinka dhexdeenna markhaati u ahaado oo markhaati uu ka yahay kii run sheegahayee xaq ku taagan, kii been sheegahayee baadilka difaacahay, asagaa markhaatinimo ugu filan. Asagoona kafuur weeyaan, kii dembiyaalka dhaafee naxariista oo naxariista ah weeyaan. Oo adinkoo sidaas ah haddaad hadda soo noqotaan oo xaqa soo raacdaan oo toobad keentaan, ilaahay waa idinka toobad aqbalahayaayo. Ilaahay qofkii soo noqdoo u toobad keena Kafuur weeye kii ka toobad aqbaloo dembigiisa dhaafo weeyaan. Raxiim weeye oo haddeer adinkoo hadallada sidaasoo kaleeta ah ku hadlahaya wuxuusan ciqaab idinku soo dedejinaynin. Macnaheedu ma aha ciqaab inaydan mutaysanin, ciqaab waad mutaysateene, naxariistiisa darteed yuusan haddeer ciqaab idinku soo dedejinayninoo idiin kaadinhayaa. Markaasaa adinkii waxaa ku hadlahayay kolkii la idiin kaadiyo qaarkiin haddii ay toobad keenaan ayuu ka toobad aqbalahaya. Qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu ma ahaanin anigu bidcan kula bilowday min arusuli rususha xaggeeda laga bilowday anigu ma ihid. Ku rususha ugu horreeyee rasuulnimo ugu horreeya anigu ma ihi. Rusul baa jiri jirtay, iga horreyn jirtay, dariiqadii lala diri jiray iyo sidii lagu soo diri jiray ayaan aniguna ku taagnahay. Rususha kii ugu horreeyey ma ihi oo mid risaalada lagu bilowday ma ihid. Wamaa adrii mana ogi maa yufcalu wixii la fali bii aniga laigu fali ma ogi, walaa bikum adinkana wixii laidinku fali ma ogiyoo qeybkaa iyo mustaqbalkaa dambe hadba wixii Ilaahay iiga waxyooda mooyee ma ogi anugu. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa mooyee yuuxaa la waxyoonhayo ilaya aniga loo waxyoonhayo. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun ku digaya mooyee mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Waxaad ku tiraahdaabaa leeyahay anigu ma ihi ku la bilowday oo risaalada lagu bilowday ma ihi. Rusul baa iga horreyn jirtay oo risaalada sidaa loola soo diri jiray. Marka ma aha risaaladaanu wax qariib ah oon la aqoon jirin oo adduunka ku cusub ma aha. Taa mid weeyaanoo baciidsiga aad baciidsanaysaan iyo layaabidda aad la yaabaysaan meelay cuskan tahay ma jirto oo risaaladu awalba way soo dhisnaan jirtay. Ma ogi anigu wixii la fali aniga laygu fali ma ogi, oo macnaha hadda in muxuu aha amarkuu xoogoobi doono inaad adinku dhib isoo gaarsiin doontaanoo dil aad ila imaan doontaan sidii rusushii hore aad u dili jirteen ama kaafiriinta qaarkood ay u dili jireen, in sidaa laygu fali ma ogi. Wax adinka laydinku falina ma ogi, in ciqaabka laydinku soo dedejin, in dib la idinka dhigi anigu ma ogi. Maxaa yeelay in attabicu maa attabicu ma aan raacayo ilaa maa yuuxaa wixii la ii waxyoonhaya mooye. Hadba arrinkii la ii waxyoodo kaasaan raacahaya, wixii la i faro in aan idinsoo gaarsiiyo kaa unbaan idinsoo gaarsiinhayaa. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun ku digaya mooye mubiinun digiddiisu ay caddahay. Muhimadaydu sidaa weeyaan, in aan idiin diga weeyaan, waxyiga la isoo gaarsiinhayee ka warramahaya dariiqa aad ku joogtaan hadba wuxuu yahay dariiq xaq ah hadduu yahay ciribtiisu waxay tahay, dariiq baadil hadduu yahay iyo haddii kale. Haddii baadil uu yahay ciribtiisu waxay tahay inaan dariiqaa idiin kala caddeeyo oo dariiqyadaa mid walba ciribtiisa idiin sheego, sidaa inaan idinku digo idiinna bishaareeyo kii dariiqa xaqa raacaya thawaabta uu leeyahay iyo khayraadka uu leeyahay jannada iyo ridaha Ilaahay aan ugu bishaareeyo. Kii dariiqa baadilkaa raaco xaqa ka leexdana ciqaabka iyo carada iyo cadaabka xagga Ilaah uga imaanhayo isleeyahay ku cabsiiyo ugu digo. Sidaas baa anigu yaad wadiifadaydu iyo muhimadaydu ay tahay. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama in kaana haddii uu yahay qur'aankaanu min cindillaah Ilaahay agtiisa ku laga soo dejiyey hadduu yahay, oo wa kafartum aad kufrideen bihi qur'aanka aad ku kufrideen bal ii warrama. Soo kolkaas xaaladiinnu halis maaha. Qur'aankan adinku waxaad leedihiin asagaa abuurtay, sixir weeye, hadalladaas carabkiina ku fudud, laakiin miisaankooda xumaantiisu ay culus tahay, Ilaahay agtiisa ay ka culus tahay, samaawaadkii arladu ayna qaadi karaynin hadalladaas aad ku hadlaysaan. Bal waxaad fiirisaan bal qur'aankan Ilaahay agtiisa inuu yahay dhab ahaantii xaqiiqadii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, adinkuna aad ku kufrideen. Bal xaaladaa fiirs, xaaladu mar hadday saas tahay oo dhabtii saas tahay, adinku wax kastaba ku hadle, sow xaalkiinu halis maa. Oo washahida uu markhaati furay shaahidun mid markhaati furaya oo min bani Israa'iila reer banu Israa'iil ka mid a, calaa mislihi calaa sifatihi sifadiisa uu ku markhaati furay, oo fa aamana uu rumeeyey asagii, oo wastakbartum aad kibirteen adinkiina. Bal sidaas ii warrama.
Aayaddan waxay soo degtay baa layidhi waqti ninka la oran jiray Cabdullaahi ibnu Salaam oo Yahuudda ahaa, kolkii hore ehlu kitaabka ahaa oo soo islaamay, nin caalim oo ayaga ka tirsan buu ahaa. Markaasuu soo islaamay. Markuu soo islaamay buu nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, qoomkaygu waa qoom aada u xun, afxumadooduna ay fara badan tahay. Bal waxaan kaa rajaynayaa intaanay anigu islaamnimadayda ogaanin, si aad u ogaato arrinta aan sheegayo, inaad bal aniga xaalkayga aada su-aasho, bal waxay iga qabaan ee fikradda iga qabaan. Markaa nebigu wuxuu u yeeray madaxdoodii iyo kuwoodii cilmiga lahaa. Markaasuu wuxuu weydiiyey ninka Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhaahdo xaalkiisu muxuu yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, waa kan noo khayr badan oo kii noo khayr badnaa uu dhalay, waa kan noo cilmi badan oo kii noo cilmi badnaa uu dhalay, waa kan madaxda noo ah oo kii madaxda noo ahaa uu dhalay. Markay fikraddaa wanaagsan ka dhibteen Cabdullaahi ibnu Salaam ayuu markaa ku dhawaaqay shahaadada oo ogeysiiyey inuu islaamay. Markay islaamnimadii ka maqleen shahaadada hortooda kaga dhawaaqay ayay waxay yidhaahdeen, waa kan noo shar badan, waa kan noo xumaasho badan. Hadal sidaasoo kaleeto asaga ay ku ceebeynhayaan ayay markaa yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku ku yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, waa wixaan kuu sheegay, bal qoomka ila xiriira xaalka ay yihiin bal fiiri. Aayaadku markaa sidaas ayay ka hadlayaan baa mufasiriinta qaarkood ay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tiraahdaa bal ii warrama qur'aankan xag Ilaahay hadduu ka soo dego adinku aad ku kufrideen, hadduu ka markhaati kacay qur'aankan mid reer Banu Israa'iil ah sifaadkiisa iyo axwaalkiisa uu ka markhaati furay oo sidii kutubtoodii caddaynaysay dhabteedii uu ka sheegay, oo fa aamana markaa uu rumeeyey sida Cabdullaahi ibnu Salaam, oo wastakbartum adinku aad kibirteen, aad ka kibirteen qur-aankaas Ilaahay xaggiisa ka soo degay in aad rumaysaan oo raacdaan aad ka kibirteen, bal ii warrama soo daalimiin markaa ma ihidin. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiin ee daalimiin ma hanuuniyo. Macnaha daalimiin baa tihiin, halis waxaad u tihiin markaa hanuunkii inayn la idin waafajinin. Wa qaala aladiina kuwii markaa waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey liladiina kuwii ku yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa khayran mid khayra amarkaan maa sabaquunaa noogamay hormareen, kuwa u hormaray Ilaahay xaggiisa noogamayna hormareen. Waid lam yahtaduu haddayna hanuunin bihi qur-aanka fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa kan ifkun been weeye qadiimun oo horreysay, sidaasay odhan doonaan. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegaya kuwa kaafiriinta ay xaqa kasoo horjeedeen sababta ay la raaci waayeen xaqa in ay kibir ahayd, ay iska weynaysiinhayaan dadkaas ay xaqa raacay inay ag fadhiistaan ama inay ku raacaan ay iska weynaysiinhayaan. Hadalkay odhanayeen baa Ilaahay noo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahy waxay yidhaahdeen kuwii kufriyeen ay ku yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa ee xaqa rumeeyey rasuulka raacay ku yidhaahdeen, macnaha kuwaas dartood u yidhaahdeen low kaana khayran, hadduu khayr ahaan lahaa qur-aankan iyo amarkan ninkan wado khayr hadduu ahaan lahaa maa sabaquunaa noogamay hormareen Ilaahay xaggiisa. Macnaha kuwaan hadda raacay oo waatay dadkii risaalada kolka hore kusoo hormaray ay ahaayeen dad fuqara u badan, dad aan xoolo lahayn, dad aan markaas dad badan aynu daba soconin oo madax aan ahayn, dad sidaas ahaa xaqa raacidiisa yaa u horreeyey. Markaasay ku dacninhayaan xaqii oy leeyihiin hadduu khayr ahaan lahaa kuwaanu noogama hormareen, maadaama ay kuwaan u hormareen xaq ma ahay leeyihiin. Haddaba fiir xaqa say ku qiyaasayaan, waxay ku qiyaasayaan dadka nafsadooday qiyaasayaan. Xaqa waxaa la rabaa gooni ahaantiisa in asaga la qiyaaso, naftiisa in dadka lagu aqoonsado. Ee haddii xaqii dad kale lagu aqoonsado la yiraahdo waxay noqonaysaa dadka xaqa inay ka lumaan. Haddayna hanuunin baa Ilaahay leeyahay. Markaasoo ma ay hanuunine waxay odhan doonaan haadaa kan ifkun been weeye odhan doonaan, qadiimun oo horreysi. Waa kuwa odhanayay asaadiirul awaliina, kuwa hore sheekooyinkoodii iyo kharaafaadkoodii lasoo guuriyey sidaa weeye ayay odhanayaan. Marka taasna waatay ku baadiyoobeen. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة Wahaadaa kitaabun musadiqun lisaanan carabiyan liyundira aladiina dalamuu wabushraa lilmuxsiniin. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii durriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazuu can sayi'aatihim fii asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Darsigana wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 12aad ee Suuratul Axqaaf ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Qur-aanka iyo xaalkiisa iyo dadka kasoo horjoodaan. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaala, kuwa kufriyeen waxay odhanhayaan kuwa mu'miniinta ku odhanhayaan, hadduu khayr ahaan lahaa noogamay hormareen kuwaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii ayna hanuunin oo ayagu ayna hanuunin, waxay odhanhayaan haadaa ifkun qadiim. Mar haddayna hanuunin oo ayagu ayna raacin, hanuun la-aantoodaas ama rumayn la-aantoodaas waxay ugu qiyaasanhayaan inuusan asagu xaq uusan ahayn. Marka xaqa ayaga soo raacid la-aantooda ku baabi'i maayo. Wa min qablihi baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa min qablihi qabli haada alqur'aani, qur'aankan hortiisa, kitaabu Muusaa, Muuse kitaabkiisa ahaaday, imaaman xaal u yahay imaam ee lagu daydo, wa raxmatan xaal u yahay naxariis. Kitaabkan qur-aanka hortiisa oo ayagu ay odhan hayaan waa been oo horraysay oo qadiim ah, waa kuwii hore sheekooyinkoodii oo kharaafaad laga soo guuriyey ay odhan hayaan oo asaadiirul awaliin ay leeyihiin. Kitaabkan hortiisa waxaa ahaa kutub Ilaahay uu soo dejiyo oo xaq ku wada taagan oo dhammaantood iswada rumaynhaya oo iswada kamilaya, oo uu ka mid yahay kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisii Towreed ahaa. Kitaabkaasoo ahaa imaam, mid lagu daydo imaam ah, naxariisna ahaayo dadkii iyo caalamkii loo soo dejiyey naxariis uu ahaa. Wahaadaa kan ee qur-aankan ana kitaabun kitaab weeye, musadiqun rumaynaya, kutubtii ka horreysay dhan rumaynaya, ay hadafkoodiiyo ulajoodadoodu isku mid yihiin, dhammaanba manhajka Ilaahay ay tusaalaynhayaan, xaqa ay tusaalaynhayaan. Waa mid rumaynhayo oo kitaabkii Nebi Muuse rumaynhaya, kutubtii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyay oo dhan rumaynhaya, xiriir uu ka dhexeeyo, ulajooddo iyo hadaf ay ka dhexayso. Lisaanan xaal uu yahay lisaan carabiyana carabi ah, waxa uu ku hadlahayo oo lisaankiisa uu yahayna waa lisaan carabi ah, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liyundira, maxaa loo soo dejiyey kitaabkaas? Ulajoodadiisu maxay tahay? Liyundira inuu digo, aladiina kuwii u digo, dalamuu dulmi faleen, iyo wa bushraa bishaaro, lilmuxsiniina kuwa ixsaanfalahaya, daacada Ilaahay iyo rumaynta ku ixsaanfalahaya bishaaro uu u yahay. Saasaa loo soo dejiyey inuu digo kitaabkan qur-aanka ah. Liyundira kolkii ya-daa la aqriyo, damiirka kitaabka isaga celinaysa. Litundirana waa la aqriyo ee taa la aqriyo, markaa nebiga yay u noqonaysaa faacilkii. Liyundira inuu digo kitaabkan ayaa loo soo dejiyey, alladiina uu u digo dalamuu dulmi falay, uu xusuusiyo garansiiyo waxa ka horeeya hadday kitaabkan rumaynin, haddayna xaqaa soo raacin, waxa ka horeeya ee ah ciqaab iyo care Ilaahay, cadaab ah, inuu xusuusiyo oo ku abuuro digtooni iyo cabsi, oo hadday digtoonida u xasili lahayd ay xaqa soo raaci lahaayeen, baadilkana ay ka leexan lahaayeen. Wa bushraa bishaarana waayahay kitaabkaano kii bishaarayn weeyaan, lilmuxsiniina kuwa ixsaan falaya, muxsiniinta ah, Iimaanka Ilaahay ay rumeeyaan ku ixsaanfalahaya, rusushiisa ay rumeeyaan ku ixsaanfalahaya, kutubtiisa, camalka wanaagsan iyo khayrka shaqaynta ku ixsaanfalahaya, ka haridda ay ka harayaan Ilaahay wuxuu ka reebay saa ku ixsaanfalahaya, Ilaahay caabudayaan, daacadnimo ku caabudayaan, sidaa ku ixsaanfalahaya, bishaaru u yahay kitaabkaanu. Ridada Ilaahay buu ugu bishaaraynhayaa, jannada ugu bishaaraynhayaa. Ixsaankaa waa kii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii laga su'aalay: an tacbuda rabbak kaannaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waa in aad caabudda baa iyuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabbigaa aad caabudid sidii adigoo arkahaya, haddii aadan adigu arkaynin asagayaa ku arkahaya. Kuwa sidaasa wuxuu u yahay bishaaru u yahay. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigayo Allaahu alla weeye yidhaahdeen, humma markaas dabadeed istaqaamuu toosnaadeen oo ictiraafkaas alla la ictiraafo macnaha uu keenahayo ku toosnaadeen, falaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum may ahaanin yaxzanuuna kuwii murugoonhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwii yidhaahdeen rabbigayo waa alla yidhaahdeen, Ilaahay qireen, midnimadiisa qireen, khaaliqnimadiisa qireen, rabbinimadiisa qireen, in uu yahay kan rabbaynhaya, u nicmaynhaya, caafimaadka siinhaya, nicmada siinhaya, nicmadiisa ay ku gagadoomahayaan heer kasta ha ahaatee, kuwa sidaas u qireen yidhaahdeen rabbigayo alla keliya weeye yidhaahdeen, oo sidaa muxuu ahaa tawxiidkii u qireen, carabka uga qireen, qalbiga uga ictiqaadiyeen, camalkoodiiyo xubnihii sidaas muxuu ahaa ee muqtadaha uu keenahayo ku dhaqaaqeen oo sidaa ku toosnaadeen, humma istaqaamuu toosnaadeen. Waxa weeyaan kolkaad garatid Ilaahay inuu mid yahay, Ilaahay inuu kii ku abuuray yahay, kan ku maamulahaya uu yahay, koonkan oo dhan kan iskale uu yahay, adduun iyo aakhare kan le inuu yahay. Markaad sidaas garatid waxaad aqoonsanaysaa dhabnimo haddaad sidaas u ictiqaadisid inuu yahay asagu kan keligiis cibaadada mudan, asagu kan mudan in muxuu ahaa laga dambeeyo, wuxuu faray la fartoomo, wuxuu reebay laga haro. Markaad sidaa ugu toosnaadeen, daacada ku toosnaadeen, diintiisa amarkeeda ku toosnaadeen oo istiqaamadaa laga helay, cabsiyo korkooda ma ahaanin. Cabsida waxaa leeyahay wax mustaqbalka oo khatarood ka cabsanayso, mustaqbalka ka horeeya ee aakhare iyo xisaabta iyo wax oo cabsi geliya korkooda ma ahaanin. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonhayana ma ahaanin, oo wixii soo tegay oo muxuu ahaa ka dambeeyo maadiga ahaa ka murugoon mahayaan, waxay jeclaayeenoo waayeen ka murugoon mahayaan. Marka cabsi iyo murug toona korkooda ma ahaanin. Kuwaa waa kuwa Ilaahay owliyanimada uu ku tilmaamahayo. Bal hadda fiiri, Ilaahay kolkuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna baa Ilaahay yidhi. Owliyada Ilaahay cabsiyo iyo murugu korkooda ma ahaanin. Halkaana Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yidhaahdeen rabbigayo waa All oo markaa toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, isku kuwa weeyaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, kuwa Ilaahay ku tilmaamay weeyaan. Qof alla qofkii taa laga helo dariiqaa toosan inuu raaco oo rabbi rumaynta ah, rabbi adeecidda ah, waxa weeyaan dadka Ilaahay owliyadiisa ah weeyaan. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsanhaya, wuxuu faray fartoomahaya, wuxuu ka reeba ka harhaya, dhammaantood kuwa owliyada Ilaahay weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa sidaas yidhi oo rabbigayo alla weeye kuna toosnaaday, macnahaas qiridaas Ilaahay midnimadiisa la qiro macnaha uu keenahayo oo ah in la fartoomo wuxuu faray wuxuu reebayna laga haro, ku toosnaadeen, cabsiyo korkooda ma ahaanin, kuwa murugoonhayana ma ah. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda weeyaan, khaalidiina xaal ay ku waarhayaan, fiiha dhexdeeda ay ku waarhayaan, jazaa'an juzuu waa la abaalmariyaa, jazaa'an abaalmarin wanaagsan, bimaa baa lagu abaalmariyaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala, camalkoodii wanaagsanaa, iimaankoodii iyo toosnaantoodii, kaas ayaa thawaab laga siiyaa. Wawasayna al insaana, insaankii waan dardaaranay, biwaalidayhi labadiisi waalid yaan u dardaaranay, macnaa an yuxsina inuu ixsaan falo, Biwaalidayhi labadii dhashay u ixsaan falaan u dardaaranay, ixsaanan ixsaan falid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adeecidiisa iyo cibaadadiisa faro, aayad badan buu la xiriiriyaa ixtiraamka labada waalid. Anishkur lii waliwaalidayka, sida Ilaahay uu yiri, waray Ilaahay ku shukri, labadaadii waalidna ku shukri. Marka ixsaankii waxaan u dardaaranay baa Ilaahay leeyahay aadamigii labadiisii waalid inuu ixsaan falo labadii dhashay. Markii taa la sheegay ee in loo dardaarmay labadii dhashayba ayaa gaar ahaan marka hooyada loo sheegaya mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka ay la soo marto ayaa marka gaar ahaan ayada loo xusahaya. Xamalad waxaa xambaartay hu insaankii ummuhu hooyadiisaa xambaartay, kurhan mashaqay ku xambaartay ama karhan, labadaba waa la aqriyaa, kurhan iyo karhan, macnaha kurhan calaa kurhin, mashaqo iyo dhib ayay ku qaaday, calooshay ku xambaartay, si kaley u xambaartay. Wa wadacathu way dhashay, kurhan calaa kurhin, mashaqana way ku dhashay, dhib iyo xanuun iyo jirooyin uu kusoo dariyey ayay ku dhashay, kuna xambaartay oo ku siday. Wa xamluhu xambaaridiisiiyo uurkusidiisa iyo wa fisaaluhu gurintiisa naaska laga guriyaa 30 shahran, 30 bilood bay ahaadeen. 30 bilood ayay ku taam noqonayaan sididdii ay siday oo uurka ku siday iyo intay nuujinaysay oo nuugmadiisu ay ku taam noqonaysay 30 bilood weeye baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. 30-kaa bilood waxay ku taam noqon hayaan markii uurka laga soo qaado inta ugu yaraan badan ee 6 bilood ah, ee nuugmadana laga soo qaado inta ugu badnaasho badan ay ku taam noqoto oo ah 24 bilood. 24-kaa bilood iyo 6-daa bilood waxay isku noqon hayaan 30 bilood. Taasaa Ilaahay noo sheegayaayuna leeyahay wa xamluhu xambaaridiisa oo uurkusididiisa ah iyo wa fisaaluhu gurintiisa naaska laga guriyaa 30 shahran, 30 bilood weeyaan. 30-kaas bilood bay markay u yartahay ayay sidaa ugu rafaadaysaa, dhacaankeedii ku duwaysaa, asagii muxuu ahaa ku rafaadaysaa, hagaajintiisii, nadiifintiisii, waxsiintiisii, hayntiisii, sididiisii caloosha ay ku siday iyo muxuu ahaa dhalmadiisii, intaas ayay ku daciifaysaa oo ku xanuunsanaysaa oo mashaqooyinka ayay kusoo xambaartay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa balaqa markuu gaaray ashuddahu adeygiisa uu xoogaystay, jirkiisii iyo caqligiisiiyo kulli uu xoogaystay, oo balaqa uu gaaray 40 sanatan, 40 sano uu gaaray, qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow awsicnii iwaafaji, igu ilhaami, an ashkura in aan shukriyo nicmataka nicmadaada aan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta aad nicmaysay calaya korkayga aad ugu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadii waalid oo i dhashayna aad ugu nicmaysay, wa an acmala in aan camal falo igu ilhaami saalixan camal wanaagsan tardaahu aad ku raadi tahay, wa aslix hagaaji lii aniga fii durriyatii carruurtaydana ii hagaajiyo kuwa sulaxaa ka dhig, innii anigu tubtu waa toobad keenay ilayka xaggaagan u toobad keenay oo u noqday, wa innii anigu minal muslimiina kuwa hoggaansamay ee muslimiinta ah oo amarkoodii adiga kuu sallimay kuwaas ayaan ka mid ahay. Haddaba aayaddan waxay ka warramaysaa insaanka sidaasa oo hooyaday xambaartay mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka ku xambaartay laba inuu qaybsamahayo: insaan wanaagsan, labadiisii waalid u wanaagsan, Ilaahay u wanaagsan, khayr muxuu ahaa ka shaqaynhaya, Ilaahay ku shukrinhaya, iyo insaan kaafir ah. Labadaas inuu insaanka u kala qaybsamahayo. Insaanka wanaagsan baa haatan aayaddan ayay ka warramaysaa. Weliba waxaa miisaal u ahaa la yiri halkaas tusaalaynaysaa Abubakar ibnu Sidiiq radiallahu canhu. Wuxuu ahaa asxaabta ninkii ay soo islaameen labadii dhashay iyo carruurtiisii dhammaantood, qoyskiisii oo dhan uu soo islaamay ayuu ahaa. Asxaabta kale sidaa lama wadaagsanaynin baa la yiri Abubakar. Markaas sidaasuu Ilaahay ugu shukriyey. Ulaa'ika kuwa aladiina weyna taqabbalu aan aqbalayno canhum xaggooda axsana maa camiluu, waxay camal faleen kiisa wanaagsan aan ka aqbalayno, wanatajaawazu aan dhaafayno can sayi'aatihim xumidooda aan ka dhaafayno xumayaalkoodii, fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda xaaliyihiin, macnaa maca asxaabi aljanna. Wacda sidqi, wacadda Ilaahay waa yaboohay, wacda sidqi yabooha kiisa runta ah, alladii kaasoo kaanuu ahaayeen yuucaduuna kuwii loo yabooh. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 17aad ee Suuratul Axqaaf ka mid ah. Markii naloo soo sheegay Ilaahay cibaadadiisii iyo dadka Ilaahay u go-een cibaadadoodii iyo hadalladay odhanhayaan, ina aladiina qaaluu rabbuna Allaahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, naloo soo sheegay dardaaranka labada waalid loo dardaarmahayo in loo baari ahaado, loo ixsaanfalo. Ilaahay uu soo yiri subxaanahu wa tacaala: wawasayna al insaana biwaalidayhi ixsaana, gaar ahaan hooyada laga soo faallooday. Markaa dadkii laba qaybood buu noqon hayaa, carruurtii kuwa baariyaal ah oo markaa aayaadkaa hore ay nooga soo sheegeen, oo aayaddaa niri waxay kusoo degtay Abubakar bnu Sidiiq radiallaahu canhu, oo markaa uu ahaan hayo qofkii kolkuu Ilaahay ku xiran yahay, baari uu yahay, mid Ilaahay ku shukrinhaya, labadiisii waalid ku shukrinhaya, sida Ilaahay uu yidhi: anishkur lii waliwaalidayk. Halkaana markaa waxaana loogu sheegahayaa mid Ilaahay ku kufriyey, labadiisii waalidna ku caasigaroobay, iyo labadiisii waalid hadallada isdhaafsan hayaan, ayagii oo u naseexaynhaya iyo asagii oo hadallo qallafsan kula hadlahaya oo kala soo horjeeda. Waladii kiina u sheeg qaala yidhi liwaalidayhi labadiisii waalid ku yidhi: uffin qurun baa lakumaa labadiina idiin sugnaatay, atacidaananii ma ii yaboo haysaan an ukhraja in la isoo bixin, waqad xaal khalat ilquruunu qarniyaalana ay tageen, min qablii aniga hortayda. Wuxuu ku yidhi kaa labadiisii waalid ayagoo u naseexaynhaya, ayagoo ugu wacahaya iimaanka iyo xaqa iyo aakhira rumaynta, ayagoo ugu yeerahaya, wuxuu ku yidhi: qurun baa idiin sugnaaday buu yidhi. Uf buu yidhi lakumaa labadiinna, uf baan idin leeyahay. Waa kelimo carabi ah oo macnaha Soomaaliga oo haatan annaga ufta u naqaano tusinaysa weeyaan. Uffin qurun baa lakumaa labadiina idiin sugnaadaye, ma ii yaboo haysaan buu yidhi in laisoo bixinhayo markii aan dhinto oo adduunka aan ka dhinto dabadeed, in nolol liigu soo celin oo markaa sidaa liigu soo bixinhayo miyaad ii sheegaysaan? Ma saasaad ii yaboo haysaan? Waqad xaal khalat ilquruunu qarniyaalihii ay tageen, asmaan iyo ummado hore ay soo tageen, min qabli aniga hortayda, wax la soo bixiyeyna anna arag. Haddaba yaa yidhi adduunyadaa dadkii hore la soo celinhayaa? Soo bixintan dambe ee aakhare laysu soo bixinhayo waxay dhacaysaa adduunyadaanu markay dhammaato, xisaabteedii iyo camalkeedii iyo hawshadoo dhan markay istaagaan dabadeed bay markaas xisaabtankii mar jumle ahaan layskala xisaabtamahaya. Ee ma aha ciduna ma oranin qarniyaal markay tagaanba ayadoo adduunyadii ay iska dhisantahay baa haddana kuwii hore lasoo bixinhaya, ciduba awol ma oranin. Markaas si xun buu wax u fahmaya. Wahumaa labadoodana yastakiisaanillaaha ilaahay xaalay uga gargaar dalbahayaan, Ilaahay ay baryahayaan, Ilaahay wiilka noo hanuuni, Ilaahay muxuu ah xaqa garansii, Ilaahay ay ka gargaar dalbahayaan, asagana ay ku leeyihiin: waylaka halaagaagee aamin aamin, war rumee, waad halaagsantaye, Rabbi rumee, aakhira rumee, inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa xaqun xaq weeye, Arrintaas soo bixinta dambe iyo soo noolaynta aakharo muxuuha waqtigeeda iyo wixii ku saabsan ah waa wax Ilaahay yaboohay. Yabooha Ilaahayna dhab weeyo, xaq weeyo, waa wax xaqiiqoobahaye eh waad halaagsantay ee Rabbi rumee. Fa yaquulu markaasu asaguna wuxuu odhanhayaa: maa haadaa, ma aha kaa, ilaa asaadiiru alawwaliina, kuwii horreeyey beenyaalkoodiiyo sheekooyinkiiyo kharaafaadkii laga soo guuriyey mooye wax kale ma aha. Sidaasuu markaa isaguna ugu jawaabahaya. Ulaa'ika kuwaa alladiina kuwii weeye xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, qowlka uu ku sugnaaday. Marka waxaa leeyahay kuwaa kaa iyo amhaashiisaa loo wadaa, waqti kasta ha joogeene, kaa sidaa u kufrinhaya, Ilaahay ugu kufrinhaya, aakhara sidaa ugu kufrinhaya, waalidka sidaa ugu caasi garoobahaya, kuwaas Ilaahay ku kufriyeen oo aakhare ku kufriyeen waa kuwabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dushooda uu ku sugnaaday alqowlu, qowlka uu ku sugnaaday, bilciqaabi, ciqaab muxuua ugu sugnaaday iyo cadaab iyo caro Ilaahay. Fii umamin maca umamin, ummadyaalo macooda xaalay yihiin, ummadyaalkaas oo qad khalad tageen min qablihim ayaa ka horreeyey, oo min aljinni jinni ah wal insi insi ah, wax alla wixii dariiqaa ku joogay weeyaan. Kuwaasoo dhan qowl baa dushooda ku sugnaaday oo markaa ummadahoodii hore jinnigoodii iyo insigoodiiba mar hadday Ilaahay rumayn waayeen, aakhare ay rumayn waayeen, qowl baa ku wada sugnaaday ee cadaab iyo caro Ilaahay muxuu ahaa uu loogu qowlaa. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray bay marka ahaadeen. Kuwa ayaguhu kuwa khasaaray ayay noqon hayaan, waayey ridihii Ilaahay, jannadii Ilaahay waayey, xaqii marka hadday ka lunsanaayeen oo adduunyada sidaa usoo baadiyaysnaayeen. Walikullin ku kasta darajaatun, darajaad buu leeyahay, mimaa camiluu kay camal faleen xaggiisa darajaad bay ka leeyihiin. Kuwii hore oo muxuu ahaa dadka wanwanaagsana Ilaahay iyo xaqa muxuu ahaa rumaysan, kolkii miisaalkooda naloo soo sheegay tacqiibka ama hadalka lagu khatimay wuxuu ahaa: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fii asxaabi aljanna. Sidaasaa lasoo yidhi wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun. Kan Ilaahay iyo aakharaba ku kufriyey kolkii lasoo sheegayna tacqiibka ka dambeeyey wuxuu ahaa: ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowlu fii umamin qad khalad min qablihim min aljinni waalins innahum kaanuu khaasiriin. Markii labadaas firqo lasoo kala sheegay, mid walba tacqiibka hadalkooda iyo xaalkooda u munaasabka ah laga dambaysiiyey ayaa guud ahaan markaa tacqiib camimahaya, hadal oo dhammaantood koobahaya ayaa markaas lagu khatimahayaa labadooda qiso xaalkooda. Ku kasta wuxuu leeyahay darajaad buu leeyahay. Kuwa wanaagsan darajaad bay leeyihiin sare ee muxuu ahaa jannada dhexeeda, kuwa kalena darajaad ee darakaad ee xagga hoose ee tanaasuli ah ayay leeyihiin. Mimaa camiluu waxay camal faleen xaggiisa ayay ku leeyihiin. Waliyuwafiyahum, Ilaahay waa u oofinayaa, acmaalahum jazaa'a acmaalihim, acmaashooda abaalkeedii Ilaahay waa u oofinhayaa. Wahum xaal laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Kuwa kasta camalkooda abaalkiisii bay Ilaahay u oofinhayaa. Kuwa mu'miniinta ah nusqaamin laga nusqaamiyo thawaab ay mutaysteen laga dulmin mahayo. Kuwan kaafiriintaana siyaadin lagu kordhiyo ciqaab ay mutaysteen sidaa lagu dulmin mahayo. Kuwo walba waxay mutaysteen ayaa lagu abaalmarinhayaa. Khayrkii mutaystay khayrkii baa lagu abaalmarinhayaa, sharkii mutaystayna sharkii baa lagu abaalmarinhayaa. Kaa khayrka lagu abaalmarinhayo wax laga nusqaamin khayrku mutaystay ma jiro, kan sharka lagu abaalmarinna wax lagu kordhin ma uu jiro wuxuu mutaystay looga kordhinhayo. Wa yowma maalin yucradu la bandhigaayo alladiina kuwii kafaruu kufriyey cala annaari naarta loo bandhigaayo, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lahum ayaga lagu yidhaahdaa: adhabtum waad tabsateen, waad la soo tagteen, dayibaatikum dayibaadkiinni waad soo hormarsateen, fii xayaatikum noloshiinnii baad kusoo hormarsateen addunyaa oo dhoweyd, wastamtactum waa raaxaysateen, bihaa dayibaadkaas ayaad kusoo raaxaysateen, falyowma maanta tujsawna waa la idinku abaalmarin cadaaba alhuuni ihaanada cadaabkeeda, bimaa kuntum bisababi maa sababtiisa kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwii kibra isweynaysiiya, fil ardi arlada isku weynaysiiya, bikayri alxaqi xaqdarro isugu weynaysiiya, iyo wa bimaa kuntum aad ahaateen tafsuquuna kuwii faasiqoobo Ilaahay daacadiisa ka baxa.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta la bandhigaayo kuwa kufriyeen ee Rabbi ku kufriyeen, rasuulkiisa ku kufriyeen, aakhare jiriddeeda ku kufriyeen, maalinta la bandhigayo xaggee loo bandhigaya? Calannaari, naarta loo bandhigayo. Intaan naarta la gelin ayaa bandhig loogu samaynhayaa, la tusinhayaa mowqifkaas lagu xisaabhayo, naartiina way u bandhigan tahay. Kuwaas markaa naarta loo bandhigayo maalinta ayada ah waxaa lagu odhanayaa waad soo hormarsateen wanaagyaalkiinnii, wixii raaxo ahaa waad soo hormarsateen. Adhabtum, waad soo hormarsateen, dayibaatikum, dayibaadkiinni, fii xayaatikum addunyaa, xayaatada adduunyada ayaad ku soo hormarsateen. Markiidan eegaynin meesha aad ka qaadanaysaan iyo meeshaad ku bixinaysaan iyo muxuu ahaa waxaad qaadanaysaan, aad ilaahaygii muncimkaha idigu shukriyaynin, saasaa xaalkiinu ahaa. Marka taas wax idinka dambeeyey oo raaxa ah ma jirta weeyaan. Waad soo hormarsateenta waxa weeyaan macnuhu ma aha ayaga uun dayibaadka adduunka inay lahaayeen oo markaas aakharo keliya ayna lahayn, macnuhu sidaa ma aha. Adduunku waa la wada leeyahay, mid walba suu uga shaqaysta weeyaan. Khayraadka adduunku way iska diyaar garaysan yihiin, maadaama Ilaahay arladii ka dhigay mid khayraadka oo ka buuxdo, wax dhalinaysa, dhexdeeda wixii laga doonta laga helayo, roob Ilaahay uu ku shubayo, biyo dhexdeeda u dureer muxuu qaadsiinhayo iyo korkeedaba. Marka khayraadka adduunyada way iska diyaarsan yihiin, waxa weeye un qofba si uga shaqaysto sidaa unbuu ku helaya. Marka waxa weeyaan dayibaadkeedii baad la soo tagteenta waxaa loo wadaa intaanbaa raaxa idiin ahayd, wax idinka dambeeya ma jirto. Marka dadka mu'miniinta waxaan loo oranaynin dayibaadkeedii waad la soo tagteen, haddee waxa aakhare ay ku leeyihiin baa ka fara badan. Marka tii hore markaas ma noqonayso raaxadoodii kaamilka, ma ahe raaxadoodi kaamilkaa jannada ayay ku helayaan. Macnaha waa sidaa, waxaa lagu odhanhayaa waad la soo tagteen ood soo hormarsateen dayibaadkiinnii, wixii wanaag idiin ahaa horaad usoo hormarsateen, xayaatada adduunyadaad kusoo hormarsateen, waad raaxaysateen, taa ayaad ku raaxaysateen, macnaha raaxa idinka dambaysay ma jirta weeyaan. Falyowma, maanta ee maalinta aakhare ah, tujsawna waa laydinku abaalmarinaya cadaab alhuuni, ihaanada iyo dullaynta cadaabkeeda ayaa laydinku abaalmarinhayaa. Sababt maxay tahay? Waad kibirteen baa leeyahay, arlaad ku kibirteen. Bimaa kuntum tastakbiruuna fil ard, bisababi kibrikum, kibirkiinnii iyo isweynayntiinnii arlada adinkoo joogahoo dhex jooga oyna laa'iq idiin ahayn arlada dhexdeeda in aad ku kibirtaan yaad isweynayseen, oo markaa xad iidan joogin ayaad isgaarsiiseen. Ilaahay rumayntiisii iyo cibaadadiisii baad iska weynayseen, rasusha Ilaahay uu soo diray raaciddeedii iyo rumaynteedii baad iska weynayseen. Marka heer iidan joogin baa isgaarsiiseen, isweynaysiintaas arlada dhexdeeda isku weynayseen, xaqdarradana ah, taas sababteeda yaa laidinku abaalmarinhayaa maanta cadaab ihaaneeye dulli idin bada. Waxa weeyaan kibirkii isweynaysiintii xaalad muqaabil u ah ee yarayn iyo dullayn iyo ihaanayn ah ayaa lagu abaalmarinhayaa. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaan, abaalmarintu camalkii jinsigiisa oo kale, maadaama muxuu ahaa isweynaysiinhayeen oo muxuu ahaa xaqa iska weynaysiinhayeen, abaalkoodu waa in la yareeyaa, la dulleeyaa. Saasaa la leeyahay maanta oo maalin aakhare ah waa la idinku abaalmarinhayaa cadaab idin ihaaneeyo, idin dulleeyo, idin qiimo yareeya yaa laydinku abaalmarinhayaa. Sababtuna waxay tahay isweynaysiintii arlada dhexdeeda isku weynaysiinayseen xaqdarro, ayadoo isweynaysiintaasu ay ahayd. Iyo wa bimaa kuntum tafsuquuna, wa bisababi kownikum faasiqiina, iyo ahaashadiinna sababteeda faasiqiin ah ahaydeen, daacadii Ilaahay kuwa ka baxay, xaqii kuwa ka baxay, u baxay cisyaan Ilaahay, sidaas u baxay. Sidaas labadaas sababood ayaa la idinku abaalmarinhayaa maanta cadaabkaas ihaanada iyo dulliga idin badaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Qaaluu aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatinaa fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Qaala inama alcilmu cinda Allahi وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 21aad ee Suuratul Axqaaf ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qiso ku saabsan ree Caad iyo nebigoodii Huud ahaa. Wadkur xus akhaa Caadin, Caad walaalkoodii xus, id waqti xus andara uu u digay qowmahu qoomkiisii uu u digay bil axqaafi, Axqaaf xaalay ku sugan yihiinoo meesha ay degan yihiin meesha Axqaaf la yidhaahda ay tahay. Waqad xaal khalatin nuduru kuwii digayeyna ay tageen min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba. Waxaad xustaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo la hadlahaya nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam, waxaad u sheegtaa qoomkaaga akhaa Caadin, Caad walaalkoodii, ree Caad walaalkoodii. Walaalkoodaa waxaa lagu joodaa nebigii Ilaahay uu u diray ee magaciisa loo oran jiray ree Huud, asagoo ayaga ka mid ah ee ka dhashayoo walaalkooda ayaa Ilaahay doortayoo rasuul ka dhigay ayaga loo soo diray, sidii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa dhexdiisa looga doortay rasuul ayaga loo soo diray looga dhigay. Markaas bal waxaad sheegtaa ree Caad walaalkoodii, id waqti andara uu digay qowmahu qoomkiisa u digay, uu xusuusiyey waxa ka horeeyay ciqaabkii carada Ilaahaya hadday kufrinimada iyo xumaanta iyo macaasida ay ka noqonin. Qoomkaasoo bil axqaafi makaanka Axqaaf la yidhaahda ku sugnaayeen, meesha ay degan yihiin kaas magaceeda weeyaan. Suurada magaceedana kelimadaas ayay muxuuah laga qaatay, bil axqaafida, Suuratul Axqaaf baa la yidhaahdaa. Wuxuuna ahaa halkaas Jasiiratul Carabiya dhankeeda koonfuraad ee xagga Yamaneed ah, Xadarmowd meelaha agaheeda ah kaa ayay ahayd baa layidhi, halkaasay deganaan jireen. Waqad xaal khalatin nuduru digidyaalka ay tageen kuwa digaya ee rusul ah ay hormareen min bayni yadayhi asagoo hortiisa oy jireen rusul ka horeeya, wa min khalfihi gadaashiisana rusul ka dambeeya ay jireen. Bal rasuulka sidaas ahaa ee rusul badanoo ka horeysayna ay jireen, rusul badanoo ka dambaysayna ay jireen, ee Nebi Huud ahee qoomkiisa u degay bal sheeg muxuu yidhi? Anlaa tacbuduu ha caabudina ila Allaha Ilaahay mooye. Qoomkiisa arrinta uu la yimid oo uga digahayo inay khilaafaan, hadday khilaafaanna cirib xumadeeda ku cabsiinhayo, kelimada ugu horraysoos ugu yeerahay waxaa weeyaan ha caabudina Ilaahay mooye, wax kale ha caabudina, cibaadada Ilaahay keliya ku gooni yeela. Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelaa waxaa weeyaan dhabbada toosan oo Ilaahay ridihiisa lagu helahayo iyo dariiqa xaqa ah bilowgiisa weeyaan, oo haddaan qofka taa laga helin uusan dhabbada ku dhici karaynin. Innii anigu akhaafu waa cabsanayaa calaykum korkiinna cadaaba yawmin yoon cadaabkiisa ayaan idinka baqahayaa, yoonkaasoo cadiimin oo weyn. Markuu amray Ilaahay keliya cibaadada inay ku gooni yeelaan, markaa wuxuu ku cabsiinhayaa hadday sidaa yeeli waayaan ciqaabkiiyo carada Ilaahay ka horraysa. Markaasuu leeyahay waxaan idinka baqahayaa maalin weyn cadaabkeedu uu weyn yahay, maalintaasaan idinka baqahayaa ee ah qiyaamada. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, markuu kelimadaa wanaagsan ee xaqa ugu yeedhay waxay ugu jawaabeen baa naloo sheegahaya. Waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma noo timid lita'fikanaa in aadna iishid can aalihatinaa ilaahyaalkayaga aad naga leexisid mayaad noogu timid? War in aadna iishida na leexisid oo waxaan haatan ilaahyaalka ka yeelanaynee caabudayno cibaadadoodaas aad naga leexisid, ma saasaad noogu timid? Way ku inkirahayaan Ilaahay keliya la caabudo, taasayba diidan yihiin. Markaasay leeyihin ma waxaad rabtaa
Waxyaalkan annagoo aan ka ilaah yeelanayno oon caabudayno inaad naga leexisid oo ilaah keliya aan caabudno, saasaad naga rabtaa. Fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinayso oo nagu cabsiinaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Markaasi waxay leeyihiin annagu sidaa yeeli mayne oo ka tegi mayno kana leexan mayno ilaahyaalka yaga caabudidooda waxay aad nagu cabsiinayso noola imow bay yidhahdeen. Fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Bal arrintaa fiiri, waxay kolkay inkireen inkirkaa keliya kumayna gaabsanin, waxayba weydiisanhayaan cadaabka nafsadiisa in loo keeno. Waxay sidaa u weydiisanhayaan way beensan yihiin oo may rumaysna. Markaa jees jees iyo beenin ay beeninhayaan ayay cadaabka u weydiisanhayaan. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Huud ee walaalkii ree Caad ah, asaga oo ugu jawaabahaya jawaab nebinimada adabteedu ay ku dheehantahay, wuxuu yidhi innama alcilmu cilmigu cindallaahi ilaahay agtiisu ahaaday. Cilmiga la ogaado waqtiga cadaabkaas aan idiin sheegahayo idiin imaanhayo, ogaalkaas ilaahay baa la gaar ah, ilaahay agtiisuu ahaaday. Wa uballiqukum waa idin gaarsiinhayaa anugu maabaan idin gaarsiinhayaa, ursiltu la ila diray bihi maaga wixii la ila soo diray oo ilaahay ila soo diray oo qoomka gaarsii uu yidhi oo sidaa laiigu waxyooday kaa weeye waxaan anigu idin gaarsiinhayo. Cadaabkan idinka digahayana waxa la ii waxyooday ayuu ka mid yahay, laakiin waqtiga cadaabku idinku dhacahayo taa liima waxyoonin, saa weeyaan macnaheedu. Ogaalkeedana Allah iska leh, ogaalka ilaahay agtiisuu ahaaday, waana idin gaarsiinhayaa wixii la ila soo diraan idin gaarsiinhayaa. Walaakinii anigu araakum waxaan idinku arkaa qowman qoom in aad tihiin tajhaluuna oo jahli falahayo jaahiliin ah in aad tihiin ayaan idin arkaa. Waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad ku dhaqanaysaan wax un jaahiliina ayaa ku hadla ama ku dhaqda. Markaa qoom jaahiliina in aad tihiin ayaan idin arkayaa. Kolkaad cadaabkaa degdegsinya dalbaysaan ood leedihiin waxaad noogu goodinayso noola imow, inaad tihiin qoom jaahiliin ah oon garanaynin ciqaabkii iyo carada ilaahay inta ay la eg tahay, kuwa aan garanayn oo ka jaahila ayaad tihiin. Markaas arrintii waxay gaartay in ilaahay cadaabkii u qadaro reecaad. Marka waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu ku qadaray kulayl iyo abaar iyo dhibaatooyin. Marka iyadoo aad kulaylku ugu daran yahay ayaa ilaahay wuxuu u suureeyey daruur, daruurtaasoo waxay sido aan ahayn roob iyo qabow ee cadaab u sida. Taasaa marka ilaahay noo suuraynhaya. Falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabkii caaridan asagoo ah saxaab daruur oo kaleeta asagoo ah mustaqbila awdiyatihim waadiyaalkoodii xaal uu yahay kii soo qaabilay meelahay degganaayeen ee dooxyaalkii ayagu ay xoolaha daaqsan jireen inay degganaayeen ku soo qaabilay xaal uu yahay, ood moodayso roob da'ahayo sidaas u soo qaabilay meelihii ay daaqi jireen. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan caaridun saxaab weeye, daruur weeye, mumdirunaa oo na roobaynhayo oo roob man ka helayno, sidaasay yidhaahdeen. Bal iska daayey inuu daruur oo roobaynaysa cadaabka uu yahay iska daayey, huwa asagu maa weeye istacjaltum aad degdeg dalbayseen bihi maaga. Markaa waxaa loogu jawaabay inuu daruur yahay iska daayey, waxaa weeyaan kii aad degdegsinya dalbayseen oo aad lahaydeen wixi aad noogu goodinayso noola imow haddaad run sheegayso. Riixun dabayl weeye, fiihaa dabayshaa dhexdeeda cadaabun cadaab uu yahay aliimun oo xanuujinhaya. Marka waxaa la leeyahay ma aha daruur oo roob side eh, waxaa weeyaan dabayl weeyaan, dabayshaasoo dhexdeeda cadaab uu yahay, cadaabkaasoo xanuujinhaya. Tudammiru waxay halaagaysaa dabayshaa kulla shay-in shay kulligiisa oy marto way halaagaysaa, biamri rabbihaa rabbigeeda amarkii ayay ku halaagaysaa. Sidaasaa dhacday. Markaa dabayshii duufaan oo kaleeta ayay ku noqotay, markaasay halaagtay ayagay guryahoodiiba. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii oo qaraabay mooye, wax kale meeshii kuwa aan lagu arkaynin bay ahaadeen, oo dabayshii iyo cadaabkii intuu ku dhacay ay baabi'isay dhaqdhaqaaqii iyo noloshii oo dhan ay ka zuulisay. Kadaalika sidaasaa najzil qowma qoom ku abaalmarinaa almujrimiina mujrimiin oo dembiilayaal ah. Haddaba taa waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam tasliyo iyo sabirsiirs laga sabirsiinhayo qoomkiisa Ka hor imaadkooda iyo dhibka ay ku hayaan loogu sabarsiinhayo asaga dadkii dariiqiisa iyo hadafka asaga uu ku socdo ku socon jiray, sidaasoo kale in looga hor imaan jiray, oo uu ka mid ahaa Nebi Huud oo qoom ayaga uu ka dhashay loo soo diray, xaqii uu ula yimid, uu ugu digay, u caqli celiyey, ay ka hor yimaadeen kufrinimo iyo dhib intaba ay kala hor yimaadeen. Dabadeed kuwii rasuulka beeniyeen oo ka hor yimaadeen ciribtoodu sidaasay noqotay. Marka taa nebiga waxay u tahay sabirsiis iyo tusaalayn la tusaalaynayo inuu asagu libta ku dambayn doono. Qoomkiisana waxay u tahay cabsiis iyo digid loo digayo haddii ayna arrintaas dib uga fiirsanin in xaalkoodu halis uu yahay, cadaab inuu ciribtoodu noqonayso. Ilaahay ku soo dedejiyayaa oo adduunka ugu soo dedejiyayaa sida kuwaa adduunka ugu soo dedejiyey iyo u dibdhigayaa oo aakharo ku abaalmariyayaaba. Walaqad xaqiiqe ahe makkannaahum waan makaninay baa Ilaahay leeyahay kuwa ayaga ah ee reecaad, fii maabaan makaninay, in makkannaakum aanan idin makaninin, fiihi fiigiisa aanan idin makaninin. Marka iyadoo lala hadlayo qoomkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ayaga oo sidaa loo halaagay waan makaninay, wax idan adinka idin makaninin ayaan makaninay, xagga awoodda iyo xagga muxuu aha tasarufka iyo xagga xoolaha, waxaan adinka idin makaninin ayaan ayaga makaninay. Wajacalnaa waa yeelnay, lahum ayaga samcan maqal baan u yeelnay, wa absaaran aragyaan u yeelnay, wa af'idatan quluub baan u yeelnay, oo waxay ahaayeen dad abuuridoodu ay dhammaystiran tahay oo sida Ilaahay bani aadamka u taam yeelay oo maqalkii iyo araggii iyo qalbigiiba leh ayay ahaayeen. Laakiin wixii loogu abuuray xubnaha haddayna ugu intifaacin, famaa aqnaa muxuu deeqay canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii muxuu ka deeqay? Macnaha waxba kama deeqin weeyaan. Famaa aqnaa naafiyaba ka dhig. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii ma deeqin, walaa absaaruhum aragyadoodii, walaa af'idatuhum qulubtoodii, min shay-in shayna kama deeqin. Mar hadday xaqii ku arki waayeen maqalkoodii, araggii xaqa ay ku arki waayeen, quluubtii xaqa ay ku garan waayeen, waxba kama deeqin. Id waqti kaanuu ay ahaadeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa. Mar haddii Ilaahay aayaadkiisa ka hor yimaadeen oy ahaadeen kuwa diidahaya, maqalkoodii iyo araggoodii iyo qalbigoodii iyo caqligoodii iyo aqoontoodii midna wax kama deeqin. Waxaaqa waxaa degay oo hareereeyey bihim ayaga maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maagaas yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesa, kay ku jeejeesahayeen oo jees-jees ay u oranhayeen noola imo waxaad noogu goodinaysa haddaad run sheegaysay oo cadaabka ahaa, asaguna uga digahayay oo ku cabsiinhayay, kiibaa ku dhacay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى صراط مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 27aad ee Suuratul Axqaaf ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay dadkii xaqa diidanaayeen xaalkoodu sida uu yahay. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan u yeelnay maqal iyo indho iyo quluub, famaa aqnaa canhum muxuu ka deeqay samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa af'idatuhum quluubtoodii, min shay-in shayna kama deeqin. Sidaasaa nala soo yidhi oo ummadihii hore oo xaalkooda nalooga soo sheekaynhayay. Mar hadday ahaadeen kuwii diiday aayaadka Ilaahay, waxaana ku degay waxay ku jeejeesahayeen ee cadaabka ay iyagu jees-jees ahaan ay rusushooda u weydiisanayeen inay ula yimaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo taas aayaadku ay la sii xiriiraan: walaqad xaqiiqe ah ahlagnaa waan halaagnay maa xawlakum gaararkiina wixii ahaa yaa ahla Makka. Dadkii aayaad kolkaas toos ahaan ay muxuu ahaa ee uga soo horjeedeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo lala hadlahayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waan halaagnay wixii gaararkiina ahaayee minal quraa qaryooyin ah. Maka hareeraheeda wixii ahaa oo ummado degi jiray waxaa ka mid ahaa ree Caad, ree Thamuud, qowmu Luud, ummadahaas, qowmu Shucayb. Hareerihiinna wixii ahaa ayaan halaagnay oo minal quraa qaryaala ah. Wasarrafna al aayaati, aayaadka waan celcelinay oo waan u caddaynay aayaadka intaan la halaagin. Rusul baa loo soo diray, rusushaasa aayaadkii Ilaahay ula timid, aayaadkiibaa tusaaleynteedii lagu celceliyo, hadba dhan laga tusaaleeyey, lacallahum yarjicuuna inay noqdaan ee baadinimada ay ka noqdaan oo xaqa ay u hoggaansamaan. Marka ma ay noqonin oo aayaadkii kumayna caqli qaadanin, sidaas daraaddeed ayaa halaag ummadaha ugu dhacay. Falowlaa nasarahum maxay ugu gargaari waayeen haddii alladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi ilaahay sokadiisa qurbaanan dhowaasho ay ka samaysteen, waxay ugu dhowaanhayaan aalihatan ay ka samaysteen, maxay marka ugu gargaari waayeen? Kuway lahaayeen Ilaahay inay noo dhoweeyaan baanu caabudaynaa, Ilaahay agtiisa yay shufaaco nooga noqon hayaanoo noo shafeecahayaan. Ummadahaas kolkii rusushooda ay diideene xaqa ay diideene halaag ay mutaysteene halaaggii uu ku yimid, maxay wax ugu tari waayeen balley? Maxay wax ugu tari waayeen waxay caabudahayeen Ilaahay sokadiisa oo ka samaysteen wax ay Ilaahay agtiisa ugu dhowaanhayaan ay ka samaysteen, wax ay muxuu caabudahayaanoo ilaahya ay ka dhigteen, maxay ugu gargaari waayeen? Bal iska daa inay u gargaaraane ama shafeeco ay ka helaane, dalluu way cileen oo way lumeen, canhum xaggoodaba waa ka lumeen, wayba arki waayeenba. Wadaalika kaas oo u gargaarid la'aantooda ah ifkuhum atharu ifkihim, beentoodii raadkeedii weeyaan, beentoy ay sheegahayeen iyo kufrinimadoodii iyo macaasidoodii midhaheedii iyo natiijadii iyo raadkii ka dhashay weeyaan. Wax u gargaaray inayna helin waqtiga cadaabkuu ku dhacay. Wamaa weeyaan kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii abuurta, macnaha waa atharu iftiraa'ihim, been abuuradkoodii Ilaahay ay ku been abuuranhayeen, ay u sharig yeelahayeen, ay ku kufrinhayeen, ay inkirahayeen, taas atharteedii weeyaan ka. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni, wadkur xusbal id waqti sarafnaa aan iilnay ilayka xaggaaga nafaran jameeco aan u iilnay oo min aljinni jinni ah. Halkaana dersi baa ka bilaabanhaya tusaalaynhaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa kula diray insi iyo jinniba loo diray, oo markaa jameeco jinniga ka mida ay nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo qur-aanka akhrinhaya ay ka dhegaysteen, markaas dabadeedna ay tageen oo qoomkoodii oo jinnigaha ayaguna u digayeen. Halkaana naloogu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal waxaad xustaa waqtigii aan iilnay oo xaggaagaan u soo iilnay oo u soo leexinay jameeco. Nafaranta waxaa weeyaan maa duuna alcashara, 10 wixii ka hooseeya, 7 bay ahaayeen, 9 bay ahaayeen, sidaasay ahaayeen. Waxaa weeyaan 10 un dad ka hooseeya oo jinni ah. Bal waxaad sheegtaay oo u sheegtaabaa Ilaahay leeyahay waqtigii aan iilnay oon soo leexinay xaggaagaan u soo leexinay jameeco oo min aljinni jinniga, yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka xaal ay dhegaysanhayaan, qur'aankaad akhriyaysid ay kaa dhegaysanhayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ehlu Maka wax badan ku dhawaaqahayay oo uu haddana Maka intuu ka baxay Daa'if aaday, asaga oo rajaysan bal dadka ehlu Daa'ifa inay xaqa ay aqbalaan, dabadeedna markuu xaqa ugu yeeray aqbali waayeen oo ka soo noqday waadi Nakhlin meel la yidhaahdo oo Maka iyo Daa'if u dhexaysa, halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Joogo oo salaad tukanhaya oo markaa qur-aanka akhrinhaya ayaa Ilaahay u soo leexiyey koox oo jinni ka mid ah. Markaasay qur-aanka ka dhegaysanayeen. Sida ay qur-aanka ku dhegaysanhayeen iyo markay qur-aanka dhegaysteen waxa ay sameeyeen qoomkooda udigiddiisa ayaa Ilaahay noo sheegaya. Falamaa xadaruuhu, markay usoo xaadireen jameecada ama kooxda jinniga ah, markay soo xaadireen nebiga usoo xaadireen, qur-aanka akhrintiisa usoo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, aamusa, war aamusoo bal dhegaysta. Sidii bay markaa ku dhegaysanhayeen nebiga qur-aanka intuu akhrinhayo o dhan way aamusnaayeen, dhegta ayay u raaricinhayeen. Falamaa qudiya, markii la gutay qur-aanka akhrintiisii ee nebigu akhriskii uu dhammeeyoo faaruqay, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim, qoomkoodiibay u jeesteen, qoomkoodii jinnigii kale ah ayay aadeen, mundiriina, xaal ay u digahayaan, ay xaqi xusuusinhayaan. Qur-aankii ay dhegaysanhayeen ayay ku saamoobeen oo xaqa ku garteen oo markaa rumeeyeen. Jinnigu Ilaahay suu noogu suuraynhayo subxaanahu wa tacaala waa wax mukallafiin ah weeyaan oo xaqa laga doonayo inay rumeeyaan oo raacaan, oo markaas qaarkood mu'miniin ay noqon hayaan, qaarna ay kufaar noqon hayaan, sida insiguba xaqa kolkii loo sheego ay sidaa ugu kala qaybsamayaan. Marka kolkii qur-aanka akhriskiisii dhegaysteene nebigu akhrintii uu faaruqay, meeshiibay ka tageen, qoomkoodiibay aadeen ayagoo u digaya. Waxay ku yidhaahdeen baa marka Ilaahay noo sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, qoomkayagiyow, innaa annagu samicnaa, waan maqalnay, kitaaban, kitaab baan maqalnay, unsila, la dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse gadaashi la dejiyey. Nebi Muuse kitaabkiisii inay ka warqabeen baa halkaas aad garanaysaa. Markaasi waxay leeyihiin: waxaan soo maqalnay kitaab oo la soo dejiyey Nebi Muuse gadaashiisa. Waxaa suurowda inay muxuu aha Nebi Ciise ayagu kuwaas ayna ka warhaynin baa suurowda ama ayna rumayninba. Markaasi waxay leeyihiin: kitaab baan maqalnay la soo dejiyey Nebi Muuse gadaashiis, musadiqan, xaal uu yahay kitaabkaa kii rumayn, limaa bayna yadayhi, hortiisa wixii ahaadee kutubtii kale uu rumaynhayo, la socdo, xaqii ku ayidahayo. Yahdii, wuu hanuuninayaa, ila alxaqi, xaquu ku hanuuninhayaa kitaabkaas, wa ilaa siraadin, jid buu ku hanuuninhayaa, mustaqiimin, oo toosan. Kitaabkaas aan soo maqalnay sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu kutubtii hore la socdo oo xaqa u rumaynhayo. Taa waa tilmaan. Tilmaanta labaad waxaa ka mid ah inuu hanuuninaya dadkii xaqa uu ku hanuuninhayo, towxiidka iyo caqiidada toosan iyo midnimada Ilaahay inuu ku hanuuninhayo. Wuxuu kaloo ku hanuuninhayaa jidka toosan ee camalfalka iyo muxuu ahaa ee tadbiiqa Ilaahay midnimadiisu waxay keenayso, sida muxuu ahaa loogu camalfalahayo xayaatada adduunyada iyo xayaatada aakharaba, muxuu camalka toosan, sacaadada adduunyada iyo sacaadada aakharo, liibaanta adduunka iyo liibaanta aakharo sida lagu gaarayo, jidkaa toosane aan laga lumayninna wuu ku hanuuninhayaa. Kitaab tilmaamaha saddexdaa leh ayaan soo maqalnay. Yaa qowmanaa, qowmkayagiyow, ajiibuu, ajiiba, daaciyallaahi, Ilaahay xaggiisa kan ugu yeerahaya, kan Ilaahay dadka ugu yeerahaya ajiiba oo ha khilaafina, oo kitaabkaas ah nebiga lala soo diray ah. Wa aaminuu, rumeeya, bihi bilkitaabi ama bihi billaahi, Ilaahay rumeeya. Yakfir, wuu dhaafiye, lakum, adinka wuu idin dhaafiye. Haddaad rumaysaan xaqaa kaa Ilaahay xaggiisa ugu yeerahaya aad ajiibtaan, Ilaahay waa idin dembi dhaafaya. Faa'iidooyinka aad helaysaan waxaa ka mid ah Ilaahay inuu dhaafo dunuubta idin dhaafo. Yakfir, wuu dhaafi Ilaahay lakum, adinka wuu idin dhaafiye, min dunuubikum, dunuubtiina buu idin dhaafiye. Mintaas in laga dhigo min oo tabciidiya iyo in laga dhigo ziyaado ama bayaaniya. Haddii laga dhigo tabciidiya waxay noqonaysaa Ilaahay wuu dhaafiye dunuubtiina qaarkeed buu dhaafiye, oo qaarka kaleeta maxaa weeye? Wixii xuquuqda bani aadamka ku saabsanaa oo marka in loo celiyo ama iyaga cafiyaan u baahan, kaasaa laga soo reebaya, inta kale waa idin dhaafiye. Waxaas muxuu iska sii wanaagsan islaamka wixii ka horreeyeyba inuu islaamku uu baabi'iyo oo gooyo. Marka yakfir, wuu dhaafi, lakum, idinka, min dunuubikum, dunuubtiinnii oo dhan ayuu idin dhaafi. Wayujirkum, wuu idin korini, min cadaabin, cadaab buu idinka nabadgelin oo idinka korini, aliimin, oo xanuujiye ah. Ajiiba kaa Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya oo Ilaahay rumeeyey, dunuubtiinni buu dhaafiye, wuu idinka nabadgelin, cadaabka xanuunka badanna wuu idinka nabadgelin. Haddaa ajiibtaan faa'iidadaasaad leedihiin, dembigiinoo la dhaafo iyo cadaabkoo laydinka nabadgeliyo.
Haddaad ajiibi weydaanna dee waxaan soo socdaad leedihin. Waman laa yujibkaan ajiibin daaciya Allaahi, Ilaahay kiisaa ugu yeerahaya, xagga Ilaahay dadka ugu yeerahaya, kaa haddiidan ajiibin, falaysa ma ahaanin bimucjizin ku cajizahaya, ama falaysa maydan ahaaninoo axadna ma ahaanin bimucjizin kii cajisgelinhaya fil ardi arlada ku cajisgelinhaya. Qofkaan ajiibin Ilaahayga kan xaggiisa ugu yeerahay ajiibin, falaysa ma ahaanin kaasu bimucjizin kii cajisgelin fil ardi Ilaahay arlada ku cajisgelinhaya. Macnaha kii ka baxsan Ilaahay ciqaabkiisa ma aha, cararid uga baxsan maayo, dhuumasho uga baxsan maayo, xoog iyo awood isaga reeb uga baxsan maayo, shafeeco uu helana uga baxsan maayo. Walaysa lahu uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sokodiisa awliyaau kuwo awliye ahoo garab siinhayo u gargaarahayana uma sugnaanin. Asagu awooduu ku baxsada heli maayo carar iyo xoog midna, wax awliyo ahoo u gargaarahayo u shafeecayana heli maayo. Ulaa'ika kuwaa fii dalaalin baadinimo dhexeeday yihiin, dalaalkaasoo mubiinin oo cad. Markaas dad qoomkoodiibay sidaa ugu digeen, waxay leeyihiin kii ajiiba faa'iidadaasuu leeyahay, dembi dhaaf iyo cadaabka laga nabadgeliyuu leeyahay. Kaan ajiibinna awood heli usmahayo cadaabka isaga celiyo, cararid heli maayo, ka carari kari maayo, wax u gargaaro u shafeecana heli maayo. Marka waxay ku sugan yihiin kuwa sidaasa baadinimo cad oo xaqa ay ka luunsan yihiin, kaasay ku sugan yihiin. Marka sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu soo sheegay jinkii uu nebiga muxuuha u soo iilay oo ka dhegaysteen qur'aanka oo rumeeyeen oo markaas qoomkoodii u digeen, digiddaas oo ay qoomkoodii u yidhaahdeen ayaa halkaa naloogu sheegay. Suuratuljinnina waxaan ku arki doonaa aayaad sidaas oo kaleeta, qoomkoodii markaa inay saa ugu digeen, qaar muslimiina iyo wanaagsan, qaar muxuu ahaa iyaguna muxuu ahaa xaqii diiday, inay u kala qaybsami doonaan ayaan ka arki doonaa suuratuljinni qul uuxiya. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 33aad ee Suuratul Axqaaf ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay bacsiga iyo adiladiisa iyo kuwa bacsiga iyo qiyaamada iyo Ilaahay inkirsan xaalkooda siduu ahaan hayo, iyo waxyaale nebiga la farahayo oo ah sabir uu ku sabro ka hor imaadkooda iyo dhibka ay ku hayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam yarow mayay arag ana Allaha Ilaahay aladii Allahaasoo khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka abuuray waalarda arlada abuuray, oo walam yacya aan noogin bikhalqihinna abuuridooda aan la daalinoon ka noogin, biqaadirin inuu karo miyayna ogaanin calaa an yuxyiya almowtaa kuwii dhintay inuu nooleeyo. Kuwaan la yaaban dadku markuu dhinto oo uu ciiddu cunto oo uu lafoobo oo baaba'o, mar dambaa lasoo noolayn doonaa oo markaas aakharo loo soo bixin doonaa. Kuwa la yaaban oo kolkaas sidaas baciidsanhaya oo inkiraya, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kuwaa mayayna arag oyna ogaanin Ilaahayga abuuray samaawaadka abuuray iyo waxa samaawaadkaa ku dhex jira, qoraxdeeda iyo xidigaheeda iyo aflaagtaas, Samaawaadka abuuridoodu sida ay ugu muuqanayso Allah abuuray, arlada Allah abuuray iyo inta arladaa ku dhex nool oon nooginoon ka daalin abuuridoodaas, wax daal ah iyo wax noogid ah iyo wax cajis ah ay soo gaarsiisay ayna jirin, mayay ogaanin inuu kari karahayo calaa an yuxyiya almowtaa, kuwa dhintay inuu nooleeyo? Maxaa yeelay kii wax kaamil ah oo weynin badan abuuridooda karay, wax yar abuuridooda inuu ka cajiso caqligu ma keenayo. Abuuriddaa cajaa'ibta le allihii kolkii horeba karay oo amaamuday oo sidaa u abuuray, mar dambe mayuu ka cajisahayaa wixii dhintay inuu soo nooleeyo? Balaa, kama cajisayo. Ilaahaygii abuuriddaa hore lahaa inuu mar dambe waxaa dhintay iyo dadkaa soo celiyaa kama caajisayo. Innahu asagu calaa kulli shay-in, shay kasta, qadiirun qaadirun kii kara weeyaan. Qudradiisu waxay ka noogayso ma ay jirto. Wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisu tay ku fulayso weeyoo ayna ka caajisayninoo wax walba awood u leh. Wa yowma maalinna sheeg, bal maalin xus, yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu kufriyeen calannaari, naarta loo bandhigayo. Yuqaalu markaa waxaa la odhan lahum, ayaga lagu odhan: alaysa ma aho haadaa kan bilxaqi, xaq sooma ah? Markii naloo sheegay adilada tusaalaynaysa soo bixidda dambe, Ilaahay inuu awood ku leeyahay, wax waaqicoo dhacayana ay tahay, nalagana tusaaleeyey waxyaalka indhaheenna ku dhacaya Ilaahay abuuridiisa samaawaadka iyo arlada, haddana waxaa nala tusaalaynhayaa kuwa Ilaahay ku kufriyeen maalinta qiyaamada xaalkooda siduu ahaanhaya iyo waxyaalka lagu odhanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo nebigiisa Maxameda la hadlahaya sala allahu calayhi wasalam: waxaad u sheegtaa dadka maalinta la bandhigahayo kuwii kufriyeen naarta loo bandhigahayo. Intaan naartaba la gelinin, bandhigga hore oo mowqifka xisaabta la joogo ayaa naartii la tusinhayaa, sidaas loogu caawinhayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: alaysa ma aho haadaa kan bilxaqi, xaq ma aho? Awal waa adinkii diidanaa, waa adinkii inkirayseen, waa adinkii kharaafaad ku tilmaamayseen. Haatan waa kan indhihiinna ayaad ku arkaysaan, waadna u socotaanoo waa la idin gelinhayaa. Hadda xaq ma aho kan? Sidaasaa lagu odhanhayaa. Qaaluu markaa waxay odhanhayaan: balaa, nacam, xaq weeyaan kan, wa rabbinaa baan ku dhaarannay. Maalintaa qiyaamada indhahooda ay ku arkahayaan way qirayaan, dhaar bayna kusii darahayaan. Waxay leeyihiin: nacam, kanu waa xaq bay leeyihiin, rabbigayaan ku dhaarannay. Markaa qiriddaas waxba u faa'iideyn maysa maalintaa. Maalintay qiriddu anfici lahayd adduunkay ahayd, kana soo taga ayagoon qirsanayn. Qaala marka Ilaahay wuxuu odhanhayaa: faduuquu dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi maa sababtiisa, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna kuwii kufriya. Macnaha bisababi kufrikum, kufrinimadiinna sababteeda cadaabkaa ku dhadhamiyaa leeyahay. Cadaabkii waa la gelinhayaa, waa la dhadhansiinhayaa, dhadhaminayaa laleeyahay cadaabkaa. Sababtaad u dhadhaminaysaanna waxaa weeyaan kufrinimadii horey aad usoo kufrideen, taasaa u sababa. Markii taa naloo sheegay oo bandhigga maalinta qiyaamada kaafiriinta naarta loo bandhigahayo iyo waxyaalka lagu odhanhaya cadaabka tusaalaynhaya kolkii naloo sheegay, nebigaa markaa haddana calayhi salaatu wasalaam ayaa la farayaa sabir uu ku sabraa kuwaan xaqa aan rumaysnayn, aayaadka iyo caqli celinta dhan walba laga tusaalaynhayo aan qalbigoodu dhaadhacaynin dhibka ay markaas ka hor imaanhayaan si ay xaqa u hor istaagaan, taa inuu ku sabro sidii rusushii iyo ambiyadii horeba u sabri jireen ululcasmiga ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fasbir sabir, kamaa sabara say u sabreen ululcasmi, qasadka iyo niya adayga kuwa u saaxiibka ahaa oo min arusuli rususha ah. Walaa tastacjil, ha degdegsinya dalbin, alcadaaba cadaab, lahum ayaga ha u degdegsinya dalbin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala sabir baa Ilaahay nebigiisa ku leeyahay, sabir oo u dulqaado waxa kaafiriintu ay kaala hor imaanhayaan dhibka ah, madax adayga ah, asxaabtaada dhibidda ay dhibahayaana, kaa isaga sabir baa Ilaahay leeyahay, siday u sabriyeen oo u sabreen kuwii hore oo ululcasmiga ahaa, qasadka iyo niya adayga u saaxiibka ahaa oo rusushii ka mid ah. Ha degdegsiyaa dalbin cadaab haatan Ilaahay inuu kusoo dedejiyo adduunka ku cadaabo, kaa waxba ha u weydiinin. Ka'annahum ayagu yowma maalin yarawna ay arkahayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, lam yalbathuu waaba ayagoon nagaanin, Ilaa saacatan saacad mooye oo min nahaarin maalin ah. Cadaabka ka horeeyaa weyne, waxba haatan adduunka cadaab in lagu soo dedejiyo ha u weydiinin baa laleeyahay. Maxaa yeelay maalintay arki doonaan waxaa loo yaboohayo cadaabkiiyo carada Ilaahay ah, kufrinimadoodiiyo cisyaankooda ay ku mutaysteen, maalinta looga abaalmarinhayo arki doonaan waa maalinta qiyaamada ah. Waxay la mid noqon hayaan ayagoon soo nagaanin oo adduunyadii aan ku soo nagaanin saacad mooye, saacad keliya adduunkii la noqonaysaa. Waxaan waxba ahaynoo wixii adduunka ay ku soo cumriyeen ama khayraad iyo nicmo adduunka Ilaahay ku soo siiyey, wixii oo dhan way halmaamahayaan. Waxay la noqonaysaa saacad keliyay la noqonaysaa. Maxaa yeelay mar haddii nicmadu ay ka dambayso naar iyo cadaab oo ka dambayso, waa la iloobahayaa nicmadii hore. Kaafiriintuna sidaa weeyo, adduunka wixii uu ku sugnaa xaaladiisu si kastaba ha ahaatee, hadduu adduunka kufrinimo uga tegey, waxaa ka dambaysa naar baa ka dambaysa. Markaas adduunkii inkasta cimrigiisu ha ahaadee, wuxuu la noqon hayaa saacad mooye in kale inuusan soo joogin. Balaaqun haadaa kan balaaqun tabliiqun gaarsiin weeye. Qur'aankan iyo wacdigaa Ilaahay uu ku yaboohayo waa gaarsiin baa Ilaahay leeyahay oo la gaarsiiyo dadka, la gaarsiiyo Ilaahay xaggiisa laga gaarsiiyo. Fahal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqawmu qowm mooye alfaasiquuna oo faasiqiin ah. Qur'aankanu waa balaaq baa leeyahay. Balaaquntaas laba macno ayaa ku bannaan. Balaaqun oo bimacnaa tabliiqun gaarsiin ah, oo qur'aankanu laleeyahay waa gaarsiin xag Ilaah laga gaarsiinhayo dadkii la gaarsiinhayo. Ama waxaa kaleeto isaga bannaan balaaqunta balaaqun haadaa kan ee qur'aanka ah balaaqun kifaayo weeyaan, oo wuu ku filan yahay xaqii aqoonsigiisa iyo dhabtii garanshiyadeeda la gartaa garansiinteeda wuu ku filan yahay qur'aankanu. Fahal yuhlaku miyaa la halaagahayaa markaa ila alqowmu qowm mooye alfaasiquuna faasiqiin ah, qoomka faasiqiinta ah, daacada Ilaahay ka baxay, iimaankii ka baxay, dariiqaa ka baxay, kuwaa mooye ma wax kalaa la halaaga? Kuwa halaaga oo ku dhaco oo cadaabkaa loo sheegahayo kuwaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Suuraddaana waxaa la yidhahdaa suuratu Muxamed, waana madaniyo weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyeen dadkii ka jeediyeen can sabiilillaahi jidka Ilaahay ka jeediyeen, adalla Ilaahay waa luminayaa acmaalahum acmaashooda waa luminhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa kufriyeen oo jidka Ilaahay dadka ka jeediyeen ayaguna ka jeesteen, wasaduudaas in la gudbiyo oo markaa la yidhaahdo kuwii ka jeediyeen jidka Ilaahay, ama muxuu ahaa laasim laga dhigo lagu laqbeeyo oo la yidhaahdo oo wasaduu jeesteen ayaga nafsadoodu jidka Ilaahay dadkii ka jeediyeen, iimaanka iyo xaqiiyo dariiqa dadka ka jeediyeen, adalla waa lumiyey Ilaahay acmaalahum acmaashooda Ilaahay waa luminhaya. Maalinta qiyaamada markii la gaaro wixii adduunyada ay wax soo qaban jireen, maadaama kufrinimo ay kusoo dhintoon adduunka kufrinimo ay kusoo joogeen oo sidaa kaga soo tageen, adduunka waxay samayn jireen walow camalka ay samaynhayeen camal khayrba ha ahaadee, maadaama rabbigii ka abaalmarin lahaa ay ku kufrisnaayeen, iimaanka ayna lahayn, camalkii shardigii ay wax kaga heli lahayeen ma hayaan. Camalkaa marka Ilaahay wou baabi'inhayaayo waa ka burinhayaa. Kuwa kaafiriintu waa kaa xaalkooda. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, wa aamanuu rumeeyeen bimaa rumeeyeen nusila la dejiyey calaa Muxammadin Nebi Muxamed lagu dejiyey, wahuwa alxaqu xaq inuu yahay rumeeyeen min rabbihim, ama wahuwa asagu alxaqu xaq weeyeen min rabbihim xagga rabbigood ahaaday kaa rumeeyeen, kafara Ilaahay waa bi'inayaa canhum xaggooda sayi'aatihim sayi'aadkoodii waa bi'inhayaa, sayi'aadkii Ilaahay waa ka asturahaya waa ka dhaafahaya, wa aslaxa wuu hagaajinhayaa baalahum xaalahum xaalkooda Ilaahay waa hagaajinhayaa. Kuwa Ilaahay rumeeyeen camal wanaagsan sameeyeen Khayraadkooda ka shaqeeyeen, wixii Ilaahay uu farahayo fartoomeen, wixii Ilaahay uu ka reebahayo ka hareen, rumeeyeen kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, kaasoo ah xaq, xaquna waa asagee, wahuwa asagaa alxaqu xaqi ah, min rabbihim xagga rabbigooda laga soo dejiyey asagaa ah, rumeeyeen xaqaas Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, kafara canhum Ilaahay wuu ka dhaafayaabaa Ilaahay leeyahy, waa ka asturayaa sayi'aatihim xumiyadoodii. Dadka mu'miniinta bishaaro weyn ayaa halka uga sugan, maadaama iimaan laga helo, camal saalixa laga helo, xaqa inay rumeeyaan oo raacaan laga helo, wixii uu kufkuf ahoo ka dhaca Ilaahay wuu ka dhaafaya. Kafara waa dhaafaya, canhum xaggooda sayi'aatihim xumiyaalkoodii waa ka dhaafahaya, wa aslaxa waa wanaajinaya, baalahum xaalkooda waa wanaajinhaya. Marka waxaa naloo sheegayaa kuwa kaafiriinta camalkoodu wuxuu u buray, kuwan kalena camalkoodu muxuu ahaa loo aqbalahayo, xumidiina looga dhaafayo. Daalika kaa oo la idiin soo sheegay ah kaafiriinta camalkoodii Ilaahay uu burinhaya ah, kuwan kalena xumidiiba uu ka dhaafayo, xaalkoodana uu wanaajinhaya ah, biana aladiina bisababi ana aladiina kuwii kafaruu kufriyey ittabacuu ay raaceen wey albaadila baadil ay raaceen, wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenna ittabacuu ay raaceen alxaqa xaqa ay raaceen min rabbihim xagga rabbigooda ahaaday. Sababtu waa taas. Sababta kaafiriinta camalkoodu waa burayaa loo leeyahay, walow khayrba adduunka haba soo shaqeeyee, maadaama kufrinimo uu ka soo tegay camalkii xataa suuradda khayrka a lahaa waa burahaya waxa loo yidhi. Kuwa kalena xumidoodii baaba laga dhaafayaa loo leeyahay. Sababtu waxay tahay kuwa kaafiriintu inay baadil raaceen oo baadil ay ku socdeen oo aasaaskoodii iyo caqiidadoo dhan ay fasaadsanayd. Kuwa mu'miniinta oo Rabbi rumeeyeen xaqa ay raaceen xagga rabbigooda uga yimid. Kadaalika sidaasaa yadribu allaahu Ilaahay u qadaraa linnaasi dadka ugu qadarahaya amhaalahum mahmaahyadooda, xaalyaalkooda, si ay xaqa ugu gartaan. Sidaasaa Ilaahay ugu qadarahayaa. Hadda annagoo adduunyada joogna ayaa Ilaahay noo sii sheegayaa aakhara wixii ahaan doona iyo dadka mu'miniinta ah iyo kaafiriinta labadaa qaybood, qayb walba siduu xaalkoodu ahaan doono iyo sida arrintaasu ay u dhacayso iyo sababta ay u dhacaydo, sidaas muxuu xaalkooda u kala noqon hayo hadda Ilaahay noo sheegaya. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee Suuratu Muxamed ka mid ah. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Muxamed, waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratulqitaal, dagaalka suuradiisa. Hadalkeedu siduu u badan yahayna waxa weeyaan dagaalka. Waxay ka soo bilaabatay dadka kaafiriinta ah xaalkoodiiyo sida acmaashooda ay u burayso, iyo dadka mu'miniinta Ilaahay siduu acmaashooda uga thawaabsiinhayo, xumidoodana u bi'inhayo. Sababtana waa naloo soo sheegay oo waxaa la yidhi gaaladu waxaa u sababa taas inay kaafiriintu baadilka raaceen, mu'miniintuna xaqa ay raaceen xagga rabbigood ka yimid. Sidaas baa Ilaahay u caddaynhayaa dadka mahmaahyada iyo dadka xaaladkooda ugu caddaynhaya. Marka dagaalkii bay gudagelaysaa suuraddaanu, mowduuceedana u badan. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, alladiina kuwii aad la kulantaan,
Kafaruu kufriyeen, fa darba ariqaabi, fadribuu garaaca, darba ariqaabi luqumaha garaaca, luqumaha garaacooda garaaca, macnaha luqumaha ka garaaca. Xataa idaa adkhantumuuhum, haddaad xargagisaan xooggii iyo dhaqdhaqaaqii iyo dagaalankii aad ka xargagisaan oo dhaqdhaqaaq tirtaan ood jilcisaan, fashuddul wasaaqa, xargaha adkeeya, xargaha ku adkeeya. Fa imaa manan, fa imaa an tamunnuu, in aad galladaysataan markaas dabadeed, manan galladaysi, bacdu bacda shaddil wasaaqi, xargaha adkeynteeda bacdigeed, wa imaa fidaa'an, in aad furataan, xataa tadaca alxarb, xarbaha intay ka dhigto awsaaraha, hubkeeda iyo culayskeeda iyo shidadeeda intay ka dhigto, xargaha ku adkeey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, haddaad la kulantaan kuwa kufriyey, la kulankaas la kulan caadi ah looma wado, waxaa loo wadaa la kulan xarba ah. Xarbo haddaad kula kulantaan garaaca, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Fa darba ariqaabi, luqumaha garaacooda garaaca, macnaha luqumaha ka garaaca weeyaan, luqumaha ka garaaca. Luqumaha ka garaaca waxaa loo leeyahay waxaa weeyaan luqunta iyo madaxa iyo meelaha halista ah oo qofku durba ee waxyeelada laga gaarsiiyo ay dilayso, dedejinayso, taa weeyaan. Macnaha waxaa weeyaan meelaha halista ah ka garaaca oo gacan xoog la u geysta kolkaad gaalada dagaal isugu tagtaan. Markii aad jilcisaan baa Ilaahay leeyahay, xataa idaa asqantumuuhum, haddaad xargagisaan dhaqdhaqaaqii iyo soo weerarkii iyo difaacii, kolkaad ka xargagisaan oo dhaqdhaqaaq tirtaan sida aad dilka iyo waxyeelada ugu jilciseen, fashuddul wasaaqa, xargaha adkeeya. Markaas dadka soo qaqabtood, dadkaad soo qabateen xargaha ku adkeeya. Halkaa waxaa aayadduna tusaalaynaysaa dagaalku intuu socdo in ay tahay hadafku weyn laynta cadowga la laayay inay tahay ulajeedadu, markaa inayn ahayn in la qabtoo la xirxiro inayna ahayn, maadaama dagaalka uu socdo oo gaaladii quwadoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo xarakadoodii ay xoog leedahay, kolkaa waa in la laayo weeyaan. Markii dhaqdhaqaaq tiro oo la weerar tiro, weerar ayna soo damcaynin, ayna difaac damci karaynin, oo sidaa loo jilciyo, markaasaa dadka la qabanhayo ay munaasabad tahay. Saasay ayadu noo ishaaraysa qabashada la qafaalahaya dadka dagaalka hore intuu socdo iyo inta xooggii muxuu ahaa cadowga uu weerarkiisa iyo difaaciisa hayo inayna markaas ayna habboonayn, ay habboon tahay markaa in la laayo. Fashuddul wathaaqa, xargaha adkeeya Ilaahay leeyahay, oo dadka aad soo qabanaysaan qabashada ku adkeeya markaad xargagisaan oo dhaqdhaqaaq tirtaan, weerarkoodii iyo difaacoodii aad jilcisaan. Markaas dadkaa lasoo qabtay sidii la yeelahayo yaa Ilaahay markaa noo sheegaya. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, labadaasaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheega. Aayaddan waa aayadda dadka lasoo qabto xukunkooda caddaynaysa weeyaan, sida la yeelayo dadkaas oo lasoo qafaalay oo qafaasha ee dagaalka lagu soo qafaalay ee maxaabiista ah, sida la yeelahayo aayadda marjaca qur-aanka u ah loogu noqonhayo xukunkeeda aayaddan weeyaan. Aayaddan waxay caddaynaysaa laba waxyaalood bay caddaynaysaa keliya. Fa imaa manan bacdu, fa imaa an tamannuu, in aad galladaysataan, manan galladaysi, bacdu markaa dabadeed, markaad xargaha u adkayseen ood soo qabateen dabadeed inaad iska galladaysataan. Galladaysigaa waxaa loo wadaa inaad iska sii daysaan adinkoo waxaad ku xirteen oo shardi ah ayna jirin, ay iska sii daysaan, taa mid weeyo waa leedihiin. Wa imaa fidaa'an, furasho, in aad furataan, fidaa'an furasho aad furataan. Furashadaas wixii lagu furanhayo aayadda way iska idlaaqda oo ma caddaynin. Waxa lagu furanhaya maxay yihiin? Waxay noqon karaan waxa lagu furanhaya maal bay noqon karaan, waxay noqon karaan maxaabiis kaleeto oo dadka islaamka ay ka qabsadeen oo markaa lagu bedesho ayay noqon karaan. Sidaasaa markaa laisaga idlaaqaya wa imaa fidaa'an. Labadaa waxyaalood ayaa qur-aanku caddaynaya oo dadka maxaabiista ee gaalada laga soo qabto xukunkooda uu yahay. Haddaba ma caddaynhayo qur-aanku dadkaas addoonsada ma laha, laayana ma laha, laakiin way dhacday labadaa ayada ah in la laayo way dhacday qaarkood, in la addoonsadana way dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa ayay ku xasishay, asxaabtiibay ku xasishay. Marka taa waxay ahayd xaalad ay keentay duruufta waqtigaa joogto, ma ahayn xugun joogto ehe daa'im ah, taa ma aha. Ayagaa waxay ahaayeen kolkii islaamka dad ay ka qabtaan in ay dadka addoonsadaan oo duleeyaan, sidii caadadiiyo wadciga waqtigaa jiray ahayd inay laayaan. Sidaas baa Ahayd caadadii iyo duruuftii waqtigaa taallay. Marka hadday sidaa ahayd, ma dhici karto amase macquul ma aha in ayagii dadkii laga soo qabtana ee xargaha loo sii daayo oo xornimo ay ku noolaadaan, oo ayagii markaa jawaasiis ay u ahaadaan, oo daakhilkii dalka islaamka ama dadkii muxuu ahaa kolkaas soo qabsaday daakhilkiisa ay fidmeeyaan, dadkii islaamka ay ka qabteenna markaas ay muxuu ahaa la cadibo, la laayo, la addoonsado. Taa waxay noqonaysaa in ayagii gacan lagu siinhayo cadaawanimadii iyo xoojintoodii gacan lagu siinhayo ayay noqonaysaa. Marka waxaa taas loogu camalfalay wixii adinku ay idin sameeyaan ku sameeya, wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, sidaas baa Ilaahay yidhi. Xumi waa xumi ayadoo kaleetaa abaalkeedu. Marka ayagaa xumidaa samayn jiray, dadkay islaamka ka qabsadaan ayagaa addoonsan jiray, ayagaa layn jiray. Maadaama sidaa ay samaynhayaan, haddee waxay noqotay in ayagana sidaa looga abaalmariyo, oo markaas haddii la garto oo islaamka markaas ninka hogaaminaya garto in la addoonsado, marka ay dhici karayso in la addoonsado oo ay tahay taasoo ayaga waxay ku mucaamaloonhayaan dadkaynaa qabtaan mid lamida ay tahay ama la laayo, kolkaa haddii sidaas dan laga garto. Laakiin Qur'aanku wuxuu caddeeyey uun waa labadan waxyaalood ee ah in la iska sii daayo wax lagu xiray ayadayna jirin, ama furasho laga qaato oo xoolo looga furto oo ruuxiiba la yidhaha intaa, ama camal ay qabtaanba lagu furto. Xoole keliya ma aha, camal hataa hadday qabtaan waa lagu furan karaya, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam asraa Badrin uu yeelay, oo wixii lagu furtay waxay ahaayeen kii wax yaqaana inuu wax baro dadkii, oo uu carabiga qoridiisa iyo dhigiddiisa iyo uu baro, oo markaas dabadeed wixii laga qaadan lahaa baridda ay tahay ruuxiiba 10 ruux uu waxbaro wax yaqaana, kaan wax aqoonina markaa xoolo u bixiyo. Sidaasaa asraa Badrin, xarbadii Beder dadkii lasoo qabtay sidaasaa lagu furtay. Marka furashadu waxay noqon kartaa xoolo laga qaato, waxay noqon kartaa camal uu qabto, wuxuu noqon karaa wax uu baro oo khibro oo markaas dadkii ku kordhiyo, oo khibradaas markuu baro dadkii ama laga faa'iidaysto markaas ee ciwalkeeda looga dhigay in laiska sii daayo. Waxay noqon kartaa maxaabiis la kala bedesho. Labadaa waxyaalood ayuu Qur-aanku u sheegayaa. Marka haddii ay dhacdo dadkii islaamka ay xarbinhayeen in heshiis caama uu dhaco oo lagu heshiiyo dadkaa la kala qabto inaan la laynin, aan la addoonsanin, haddii sidaa lagu heshiiyo wax mancinhayo islaamku marka uu waajibinhayo in la addoonsado ama la laayo uu waajibinhayo ma ay jirto. Labadan xaalo ayaa Qur-aanku u caddaynhayaa un. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan xataa tadaca alxarba awsaaraha, macnaha fashuddu lwathaaqa, xargaha ku adkeeya, xataa tadaca alxarbu, xarbuhu intay ka dhigto, awsaaraha hubkeeda, oo xarbuhu uu ka damo oo xarbihii uu ka joogsado. Daalika kaas al amru amarku daalika sidaa weeyaan. Daalikadaas waa jumlo keligeed halkaa taalla weeyaan. Marka daalikadaa inaad khabar ka dhigto oo mubtadihiisa uu go-an yahay aad u qadarto al amru amarku daalika sidaas weeyaan, iyo inaad daalikada mubtade ka dhigto ood khabarkii u qadarto daalika kaa waajibun amrun waajibun, amar oo waajiba weeyaan, oo ah in muxuu ahaa gaaladii laiska celiyo, xargii muxuu ahaa ee la xargagiyo oo quwadoodii la baabi'iyo mar hadday hujuum iyo sidaa soo samaynhayaan. Marka in la xiro wixii kolkaas dabadeed waa amar sidaasa. Walow yashaau llaahu, Ilaahay hadduu doonayo, lantasara wuu aarsan lahaa, minhum xaggooda waa ka aarsan lahaa, walaakin liyabluwa wuu jirabaa, bacdakum qaarkiinbuu bibacdin qaarka kale ku jirabaa. Halkaana aayaddan gobolkeedan jumladan dambena waxay ka jawaabaysaa su-aal meesha imaan karaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu way weyn tahay. Gaalada haddii uu doonay in la baabi'iyo ama muxuu ahaa in muxuu ahaa weerarka iyo waxaa laga joojiyo, kufrinimada laga abaalmariyo, ayadoon dadka muslimiinta lagu kallifin inay la dagaalamaan, kulfadaas iyo takliifta iyo shidada inay galaan ayagoon uusan ku kallifin, ayuu baabi'in kari lahaa, ayuu ka abaalmarin kari lahaa. Marka sababta dadka loogu kallifaya dagaalka inay iska celiyaan gaalada waxay tahay qaarkood buu qaarka kale Ilaahay ku jirabaya, asagoo Ilaahay wixii ku kufriya iyo wixii xumo sameeya oo dhan ka abaalmarin kara oo xumidaa ka joojin karaya. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka awoodda uu siiyey, khiyaarka uu siiyey, kaasaa takaaliif la farahaya. Takaaliiftaasi markaa awoodda Ilaahay uu siiyey, khiyaarka uu siiyey ayay ku fulinhayaan. Sidaasaa dadkii looga abaalmarinaya.
Markaasi ayagii nafsadoodii kala miirmahayaan oo takaaliifta ay ku kala soocmahayaan, koodii daacadda ah iyo kaan daacadda ahayn uu maraha isku huwinhaya, kaasaa kala soocmahaya. Ilaahayna awalba waa u kala socnaayeene dadka ayaa loo kala soocaya, ayagaa dhexdoodii isku ogaanhaya. Walow shaaa Allaahu, ilaahay hadduu doonayo inuu gaalada uu ka abaalmariyo iyadoon dagaal muxuu ahaa iyo difaac xagga muslimiinta lagu kallifin, lantasara waa aarsan lahaa, minhum xaggooda waa ka aarsan lahaa. Walaakin wuu faray dagaalka, difaaciibuu faray, in la laayo laiska celiyuu faray, liyabluwa inuu jirrabo yuu u faray, bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka kale uu ku jirrabo. Waaladiina kuwii qutiluu la laayey fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa lagu laayey, falan yudilla lumin maayo acmaalahum acmaashooda ilaahay lumin maayo. Marka haddii dagaal meesha uu ka dhacay, waxaa imaanaysaa dadkii in la laayo, dad inay muxuu ahaa muslimiinta ay dhintaan oo shahiidnimo ku dhintaan, dadkaa xaalkooda naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii la laayoo la dilay fii sabiilillaah, ilaahay jidkiisa lagu dilay, xaqa difaaciisa lagu dilay, dariiqaa xaqa ah ayagoo ku dagaalamahaya, ayagu baadil iyo dulmi aan ku dagaalamaynin ee xaqaa xoojintiisa ku dagaalamahaya sidaa lagu dilay, ilaahay lumin mahaya camalkooda. Camalkoodaas ilaahay lumin mahayo, wuu ka thawaabsiinhayaa, wuu ka ajirsiinhayaa. Ilaa ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, ha oranina kuwii jidka ilaahay lagu dilay kuwa nool muxuu ahaa waa dhinteen, ha oranina, way nool yihiin, laakiin adinku ka samaysaan. Sayahdiihim, ilaahay waa hanuuninhaya. Bal tilmaamaha loo sheegaya eeg. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii jidkaa ilaahay lagu dilay ilaahay camalkooda lumin mahayo. Waa arrin duuduuban oo caddaynaysa wax ka hallaabahaya inayna jirin. Marka ilaahay wuxuu raacsiiyey sayahdiihim, ilaahay wuu hanuunin doonaa. Bal hadda arrintaa fiiri, ilaahay waa hanuunin doonaa. Hadda waana dhinteena fiiri, waa hanuunin doonaa ilaahay. Waa hanuunka oo haatan ay xaqaa difaacaysa ku soo dhinteen, ilaahay waa u daa'imin doonaa. Jannada marka ay tagaan guryihii iyo meelahay ka degi lahaayeen yuu ilaahay ku hanuuninhayaa, dariiqa jannadu ku hanuuninhayaa. Sayahdiihim, ilaahay waa hanuunin doonaa. Wa yuslixu, wuu hagaajini, baalahum xaalkoodana wuu hagaajin, xaalkoodana ilaahay wuu hagaajinhayaayo, wuu ikraamahayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaaladooda xaalad wanaagsan oo ikraam iyo naamuus uu ku dheehan yahay ayaa ilaahay ka dhigaya. Wa yudkhiluhum, ilaahay wuu gelini, aljannata, jannadu ilaahay gelin. Carafahaa xaal uu aqoonsiiyey jannadaas, oo qof walba gurigii uu jannada ka degi lahaa iyo meeshuu jannada ka geli lahaa uu aqoonsanhayo, uusan u baahanaynin tilmaan iyo wax kaleetoo gacanta qabtaba uusan u baahanaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka dadka ehlu jannaha sida ay guryahooda u kala aqoonsanhayaan way kasii daran tahay oo kasii badan tahay kolka ay kasoo noqdaan salaada jumcada oo guriga u kala gadoomahayaan. Qof walba gurigiisa suusan uga luminin oo u aqoonsanhayo, sidaas si ka badan bay meelahay jannada ka kala gelayaan yay u yaqaaneen marka ay jannada galaanba. Ilaahay baa ku ilhaaminhaya. Marka ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ilaahay gelinhayaa kuwaas xaqaa ku dhintay jannadu gelinhayaa. Carafahaa, waana uu aqoonsiiyey ilaahayoo waa janno la aqoonsiiyey. Carafaha wuu aqoonsiiyey oo waa u carifay, lahum ayaga waa u carifay oo waa aqoonsiiyey oo waa u caddeeyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tansurullaaha, ilaahay haddaad u gargaartaan, yansurkum wuu idii gargaari, wayuthabbit wuu sugi, aqdaamakum gondihiinnana wuu sugi. Halkaana ilaahay wuxuu noogu caddaynhayaa sababta ilaahay uu libta ku siiyo dadka mu'miniinta ah oo gaalada uga libsiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo dadka mu'miniinta u dhawaaqaya, sifada iimaanka ugu dhawaaqaya, war dadka mu'miniinta ahow, haddaad ilaahay u gargaartaan, ilaahay u gargaaridiis waxaa loo wadaa diintiisa haddaad u gargaartaan, wuxuu idin farahaya aad fartoontaan, wuxuu idinka reeb aad ka hartaan, ilaahay markaa waa idin gargaarahaya, gondihiinnana waa sugaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.